Ku daadine daa'imkayo abidkaye, aan ubax dushiina ku daadine daa'imkayo abidkaye, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay,
Jigee Karami Ciise.
Dib hawlaabaninay.
Dib howlaabanina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan, habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaan leenahay kusoo dhawaada SWTV, Somaali Wadani TV, aala barta barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa barnaamijkeenii caalabad naga bartay alahaa falanqaynta arrimaha siyaasadda. Caawa maxaa toddobaadkan, maxaa zaa'ida, maxaynu caawa soo qaadanayna? Caawa waxaad nagu barteen inaan soo qaadano laba qodob. Labada qodob caawa aan soo qaadanayno waa labada qodob aan is leenahay hadaladii meesha ku jiray ama waxyaabihii socday maalmaha kan waa labada qodob ugu doorkaroon. Waa kuwe? Waa nooceese? Waa labadee qodob. Labada qodob haddii aan caawa idin taabto, qodob waxaa ka mid a qodob koowaad oo ah: ma mudan tahay Muqdisho Masar intaas leeg inay kusoo dhaweyso Ismaaciil Cumar Geele? Ismaaciil Cumar Geele Muqdisho inay intaas kusoo dhaweyso, soo dhaweyn heerkaas sare dadka loo cadibo, ma mudan yahay oo nin istaahila ma yahay? Taas waxaan rabnaa shacabka Soomaalida u dayn doona. Marba haddii laga hayo codka sidaan waa dhegeysan doonaa. Codku sidee wey? Codka la sheegayo waa nooce? Waa iska waraysi doonaa. Qodobka labaad oo caawa aan dul istaageyno waa qodobma? Qodobka labaad oo dul istaageyno waa qodobka ka hadlaya Laascaano ma istaahesha. Waa ciwaan kale ka hooseeya: Laascaano ma istaaheshaa dil iyo dagaal iyo dadkoo la barakiciyo? Laascaano ma istaaheshaa 2022 in la barakiciyo? Ma istaaheshaa? Ayaana waa faaqidi doonaa. Horta marka u horeysa waxaan rabnaa, haddii aan bacda saban wadaninahay, inta badan aragtideena lafteenu, fikirkeena iyo aragtida aan ka qabno barnaamijka aan soo diyaarinay, qodobada aan soo diyaarinay, waxyaabahay nala tahay sidai aragtideenu tahay, waa qaldami karnaa, waana saxmi karnaa, ayaanu soo jeedinaa. Dabadeetana falanqaynta aalaba nooga barataan oo socota saacad, falanqaynta shacabka Soomaaliya u deynaa oo saacad socota iyo 15 daqiiqo oo annaga ama 15 minutes oo barnaamijka ama rug daqiiqa oo aanu annagu ku falanqeyno. Haddaba falanqaynta caawa aan soo qaadanayno waa maxay? Caawa waxaanu fiirinaynaa Ismaaciil Cumar Geelle. Waa ninkii sameeyey taariikhdiisii dib loo fiirsho, waa ninkii sameeyey dowladdii Carta dhismaheeda qayb ku lahaa. Si kasto haataba waxaa loo hayaa abaal weyn. Waxaa soo socotay xiriir Soomaaliya inuu lalahaa dhowrkii sano ee jirtay. Ha yeeshee waa dal yar oo gobolka Soomaaliya, gobollada Soomaaliya iyo gobolka la yidhaha Jubbada Dhexe, Jubbada Dhexe barkeed deegaan la eg waaye dowladdaasi. Waa deegaan aad u yar oo runtii Jubbada Dhexe barkeed ayaan dhihi karnaa, kilomitir ahaan dii la fiirsho ama intuu leegyahay gobolka Jubbada Dhexe barkeed ayaa la dhihi karaa qiyaas ahaan. Dadka juqraafiga aad u yaqaana waxay ku qiyaasaa in Jubbada Dhexe Bu'aale caasimadiisu tahay, in barkeed ay tahay deegaanka maarata magaalada waddanka Jabuuti. Haddaba madaxweynahaasi waxaa dhacday in dadka Soomaaliyeed kala ilaab ay runtii u hayeen jacayl fara badan ay u hayeen. Waa ognahay inuu yahay nin keligistalisa, nin ciddii ka hor timaado oo jeegad u xiiro, in aan maamulka inaan dadka deegaankaas deganin aynana ku wada qanacsaneen, isla markaasina dhibaatooyin badan oo runtii soo food saaray oo badan ay jiraan oo asiga xaggiisa kala soo gudboonaaday, ha noqoto si loo oo maamuuskiisa sida doonta noqotee. Haddaba caawa waxaanu fiirinaynaa marka, waxaanu eegaynaa marka, insha Allah waxaanu fiiri doonaa oon caawa eegi doonaa, haddii Al raali ka dhigo, waxaanu eegi doonaa bal codkaas aan sheegayo muxuu yahay. Codkaan horta muuqaal ayaan soo bandhigi doona. Muuqaalkii codku isma laha, muuqaalku gaar waaye, codkuna waa gaar, laakiin waa la is saaray. Ha yeeshee codku Wax annaga beenaynaya ama wax mugdi nooga jiri karaaye dadka Soomaalida ma aha. Codkaanna waa sababta aan isleena Ismaaciil Cumar Geele dhaawacan ka soo gaaray Soomaali xaggeeda. Sow waxaa soo baxday codkan haddiiba uu sida uu yahay tahayba. Anigu waxaan qabnaa haddii aan habaa Soomaali Wadani TV in codkan sida uu yahay uu jiro. Muuqaalka codku laba keliya, codka si gaar loo duubo, muuqaalkan si gaar loo duubay. Markii aqoon-yahanadeenna dadka iisha farsamadeena aan dib u eegnay, aniga lafteeda ah maaragtay editor ku wanaagsan, markaan baaray waxaa isoo baxday in codka iyo muuqaalku ay laba kala yihiin, la issaaray, laakiin codku uu yahay codkii Ismaaciil Cumar Geele. Codkan Ismaaciil Cumar Geele uu sheegayo, qof sidaas u hadlay Soomaali muxuu ka istaahilaa? Mase la dhihi karaa Soomaali haddii codkaas sida uu yahay uu asaga u sheegay uu yahay, ma yahay ninkii Soomaaliya dhibaatada u horseeday ama cadowga Soomaalida u horseeday? Balaan dhegaysano adinkoo maasan.
Taasi maxay u baahan tahay? Kharash bay u baahan tahay dee. Samara waa in lacag la geeyo, Jigjiga waa in la geeyo, Asmara waa in la geeyo, Muqdisho waa in la geeyo, Boosaaso waa in la geeyo, Banaadir waa in la geeyo, Somaliland waa in la geeyo, Garowe waa in la geeyo, Jiliga Olos waa in la geeyo. Ya iyagu ha isku mashquulaan. Dadka waa in la mashquuliyo.
Lacagta ma halkan kaa dhex gala, madaxweyne? Lacagta ma lagu caawina dadka? Ma caawina dadka? Ma caawina u diraysaa dadka lagu caawinaya lacagta?
Lacagtaa iyagaa lagu mashquulanaya, iyagaa lagu kala jebinaya, iyagaa la isku diraya. Ya ha mashquulaan wey. Dab baa la shidayaa, dab weyn baa la shidayaa, la ogayaa. Iyaa kugu badbaadaya? Innaga inaa ku badbaadaysaa. Innagaa nabad ku helay, innagaa nabcadeena ku helay. Haddii kale innaga inagu mashquulaya. Kale ee jaarka ahee innaga ina soo eegaya ayna innaga inagu mashquulinoo iyagaa la mashquuliyo. Ya asba taasi maxay u baahan tahay? Kharash bay u baahan tahay dee. Samara waa in lacag la geeyo, Jigjiga waa in la geeyo, Asmara waa in la geeyo, Muqdisho waa in la geeyo, Boosaaso waa in la geeyo, Banaadir waa in la geeyo, Somaliland waa in la geeyo, Garowe waa in la geeyo, Jiliga Olos waa in la geeyo. Ya taasi maxay u baahan tahay? Kharash bay u baahan tahay dee. Samara waa in lacag la geeyo, Jigjiga waa in la geeyo, Asmara waa in la geeyo, Muqdisho waa in la geeyo, Boosaaso waa in la geeyo, Banaadir waa in la geeyo, Somaliland waa in la geeyo, Garowe waa in la geeyo, Jiliga Olos waa in la geeyo. Ya iyagu ha isku mashquulaan. Dadka waa in la mashquuliyo.
Lacagta ma halkan kaa dhex gala, madaxweyne? Lacagta ma lagu caawina dadka? Ma caawina dadka? Ma caawina u diraysaa dadka lagu caawinaya lacagta?
Lacagtaa iyagaa lagu mashquulanaya, iyagaa lagu kala jebinaya, iyagaa la isku diraya. Ya ha mashquulaan wey. Dab baa la shidayaa, dab weyn baa la shidayaa, la ogayaa. Iyaa kugu badbaadaya? Innaga inaa ku badbaadaysaa. Innagaa nabad ku helay, innagaa nabcadeena ku helay. Haddii kale innaga inagu mashquulaya. Kale ee jaarka ahee innaga ina soo eegaya ayna innaga inagu mashquulinoo iyagaa la mashquuliyo. Ya asba taasi maxay u baahan tahay? Kharash bay u baahan tahay dee. Samara waa in lacag la geeyo, Jigjiga waa in la geeyo, Asmara waa in la geeyo, Muqdisho waa in la geeyo, Boosaaso waa in la geeyo, Banaadir waa in la geeyo, Somaliland waa in la geeyo, Garowe waa in la geeyo, Jiliga Olos waa in la geeyo. Ya taasi maxay u baahan tahay? Kharash bay u baahan tahay dee. Samara waa in lacag la geeyo, Jigjiga waa in la geeyo, Asmara waa in la geeyo, Muqdisho waa in la geeyo, Boosaaso waa in la geeyo, Banaadir waa in la geeyo, Somaliland waa in la geeyo, Garowe waa in la geeyo, Jiliga Olos waa in la geeyo. Ya.
Waa arkaysiin, odagu wuxuu iska noday. Ani codkaas waa san ku beenay ma aqaano, laakiin muuqaalka codku waa la saaray, laakiin codkaas meel ku beenayn kara ma aqaano. Haddii shaksi saas uu yahay hadalkaas ka soo dhacayna, wax kastoo abaal waxaan fahmi karnaa Soomaaliya dagaal kasta oo lala galaa, ama Etoobiya ha noqoto ama Tigreegii dhacay ha noqoto, in uu sababteeda iska leeyahay. Soomaaliyana nabaddeeda uusan rabin, waa inay caddahay. Codkaanina waa cod aan dhihi karno 100% waa codka uu rabo inuu daaweeyo oo uu tegay Soomaaliya. Laakiin waxaa cad in Soomaaliya meesha ay ka kici laadahayba oo annaguba weligeen aan iska eegin Soomaaliya. Haddaan weligeen Ismaaciil Cumar Geelle dhibin kaga imaanaysa maan lahayn, Ismaaciil wanaagga Soomaaliya uu rabaa baan lahayn, Ismaaciil horumarka Soomaaliya uu rabaa baan lahayn. Laakiin haddayba taasu jirto, Ilaahayba maarata cuqubadaas Soomaali ku dhacday Qaybta ugu badan uu ku leeyahay. Waana nin dhibaatada muslimka Soomaaliya, islaamka Soomaaliyeed loo soo diray. Ilaahayaana maaragtay jisadada siinaya. Soomaalida waa dad masaakiin, waa dad muslim, waa dad dhiba. Ninkii noo dad noo xigay oo annaga xoraynay, haddiiba saas uu noo dhagraayo, Ilaahay cuqubada ka soo saaro, adduunya aakhiraba labada midaa ka soo saaro. Waxaan rajaynaynaa haddii waxaas uu leeyahay wax beenayna ilaa hadda maahan. Dadka qaarkood waxay isku dayayaan jacaylka iyo rabitaanka iyo qadiidiis taageeradiis inay dugdugaan, laakiin xaqiiqa waxaan leeyahay hadalkaas hadal aniga waxaan ku beenayn karo ima muuqdaan. Hadalkaas hadal aan ku beenayn karo ima muuqato. Marka waxaan rajaynaynaa shacabka u diira Soomaaliyeed aan Ismaaciil halkaas ku dhaafo, aan Ismaaciil halkaas uga tago. Qodobka labaad oonu gudbay waxay tahay, waxaa dhacday magaalada Laascaano mushkilaa ka taagan. Mushkilada taagan Laascaano waxaan ogsoonnahay dadka reer Laascaano haddaad weydiiso caawa ama beesha Dhulbahantaba aan afku qabta haddaan idhaahdo, war heedhe, dhibka aad haysta xaggee bun ka haystaa, ma garan karaan, ma garan karaan dhibka haystaa meesha laga haysto. Caawa aan idiin sheego meesha laynka haysto uma ogdiin. Reer Laascaanow, waxa laynku haystaa idiin sheega. Waxa lala dagaashan yahay waa taariikhda aad leedihiin, anaa idiin sheega. Waxa lala dagaashan yahay waa taariikhda Soomaaliya buugka dahabka aad ku qorantihiin ee reer Laascaano inay xorriyadda dadkii Soomaaliya keenan yihiin. Yaa in la dagaashan? Labada reer ee labada daclin ka saara, labaduba jiritaankiina ma jecla. Waana taariikhda wanaagsan ood ka taariikh wanaagsantihiin ayaa sabab u ah inay idinku colaadiyaan. Isaaqu maqli ma karo Dhulbaanta, Majeerteenna maqli ma karo. Marka aniga waxaan la yaabana mushkilada kale oo idin haystaan, waxaan la yaaba in labadiin dadka adduunka inkugu neceb waa labadaas beelood. Waxay kugu neceb yihiin waxaa waa taariikhda wanaagsan ee aabbiyaashiin awoowayaashiin ay lahaayeen. Marka adigu waxaad u garalaadihiin aan garan la'ahay. Taas halkaas inoo dhig, taasee halkaas inoo dhig. Waxaan rabaa marka reer Laascaano, saaxiiba lagu soo celi waxyar kadib insha Allah. Barnaamijku live waaye, waxyar ku soo celi insha Allah, oo weli qadka maana furin. Marka waxaa jirta marka reer Laascaano waa inay fahmaan waxa lala dagaalamo. Marka koowaad taariikhdooda dahabiga ah waxaa lala dagaalamaya taariikhda wanaagsan, taariikh wanaagsan ee quruxda badan ee awaawiyooshood ee Soomaali ku leeyihiin. Waxa lala dagaashan waan ka taariikh fiican yahay ninka Dhulbaante, haddaa taa Majeerteen, haddaa taa Isaaq. Macnaha taasoo waxa lala dagaashan marka ayagu, laakiin waxay fahmi laayihiin in waxa lala dagaashan yahay ay yihiin abkooda isirkooda dambe inuu tahay ayay fahmi laayihiin. Waxay awoodi waayeen inay noqdaan wax isku duuban, laakiin maanta jaanis haystaan. Jaaniskan maanta ay haystaan hadduu ay ka faa'iidaysan waayaan, weligood guulaysan maayaan. Walow ee runtii ay jirto cuqubo weyn oo Soomaali dhan ay ka galeen mar wanaagooda iyo sharaftoodii hal mar waxaa duufiyey oo la dhihi karaa waxaaba soo dedego cuqubada ay ka galeen beesha Raxaweyn oo hortooda lagu jijiiday, hooyadii ilmaha wadatay ayadoo qalan, ilmaheeda iyada la kala waday, ayadoo dhaawac ah ku dhex umushay, ku dhex dhashay, maaragtay caloosha ugu furatay, baabuurkii lagu dhex tuuray, aabbay ilmihiisa iswaaye, qoys ilmihii iyagoo nabad qaba, qaarna ay iskuul jiraan, qaarna dugsi jiraan, qaarna suuqya jiraan, inta la soo waday. Cuqubadaas inaysan meel la celin waa iska caddaan. Cuqubadaas marka ma midii muddo yar socon doonta mase mid muddo dheer socon doonta, Ilaah baa yaqaan. Laakiin dhul Soomaaliyeed meesha ugu cuqubada badneed, dad waa la dilaa, waa la, laakiin silic diliyada wax ka xuma laha. Sida carruurta xataa waxaa dhaqan aan ulahayn loo Soomaali isu u lahayn inay carruurta iyo haweenka ay la dagaalamaan. Reer Laascaano ayagoo indhahooda u jeeda ayaa hortooda ilmaha yararka saqiirada ah ee sabiga ah ee qadda intii u tigo qur-aanka, dugsiga qur-aanka afka ugu yiri ee dugsiga qur-aanka ka yimid ayaa ayagoo jira ayaa hooyooyinka aabayaashooda la masaafiray. Ma cuqubadaasaa meelaan meel ayaa hakanaysa? Ma hakanayso. Taasuna marka waxaa waaye reer Laascaano inay apologize ka bixiyaan waa ay fiican tahay oo yidhaahdaan, "Soomaaliyey, goobtaasaan inka galnay, raalli ahaada," inay ayagu yidhaahdaan waa ay fiicnaan. Maxaa waaye gurigaadu waa waxa gurigaada fiiri. Ninka Isaaqa iyo ninka Dhubaanta, ninka Isaaqa ah ama maarata Burcay Hargeysa kuma sameyn falkaas, laakiin deegaankaadu ku sameeyey. Dadka adduunyada kama dhicin dad aan loo digin, amar la siinin, adduunyada kama dhicin meel sidii xoolo camal, neef xoolaa inta lasoo qabto, xero laga soo qabto, baabuur lagu rido oon la kala jeclayn ilmihiisii mala socdaan mas lama socdaan.
Cuqubadaas reer Laascaanood dushay u saarantay, waana meesha runtii Soomaali bar madow ku noqotay, waana wax ayaga wax saas loo sameynaya in ayaga magacooda lagu dilayahay, laakiin ma ayna dareemin. Hadda idan maanta waxay taagan tahay xaaladda aad ujeedaan oo ah xaalku waa sidee maanta xaaladda aad arkaysaan maanta waa
Bawlaha gumaysigu ku heeray amba way hanayaa, halkuu hilibka kaa jaray way hafeefataayoo nafta waanu hurayaa. Goormaan ku helayaa gobonnimadu waa hodanaysu soo hilowna. Sooliya Sanaag baa afka laga jifeeyo, jabka maanta haystaan jiro daran ka qaadee dadka jeelka lagu guray maka jirdhaxayna.
Ilaahay inta shahiida ha u naxariisto.
Dadku ha dhaco, dhuuniqaatuu ha dhaco, dhuuniqaatuu ha dhaco. Kuwa nala dhashada dhiiggayaga ah ee na iibsanaya esrab noo soo raacaya, cunaha boogi ha ka gasho, boogi cunaha ha ka gasho. Kuwa biidhiqaatee dhiiggayaga iibsanaya, cunaha boogi ha ka gasho, cunaha boogi ha ka gasho. Weli maanaan habaarin intaas ay esram daba socdeen, maanaan habaarin, laakiin maanta kalxamahay soo dhaaftay waa habaaraynaaye habaarkayagu ha ku dhaco, dhiiggayagu ha ka soo dhalaalo, cunaha boogi ha ka gasho.
Waxaan joognaa ka banaanbaxnaa magaalada Buhoodle. Banaanbaxan wuxuu
Walaal, aan halkaas ugu gudubno. Waxaan rajeynaa taas halkaas aan u gudbaynaa insha Allah, balse waxaan rabaa
ay ka soo toobadkeen.
Waxaan rabnaa inaan falaqaynteenu u galno insha Allah. Falaqaynteenu mawduuceena labadaas mawduuc, labadaas qodob ay caawa saaran tahay. Wicitaanku sida aalaw nooga barataan waa WhatsAppka. Waxaan rabaa fikirkaada, taladaada iyo waxaad ka orleed maqaamkaasi in madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle asigoo hadalkan ka dhacay, hadalkaanu hadal si qarsoodi loogu duubo ahaa, maqaamkaas loo soo dhoweeyey in dadka Muqdisho ee danyarta ee ah maaragtay ii sheeg maxaa la yidhahdaa xooggooda maale caawa maanta dusan bixin uusan qaraab tegin, suuragal ahayn inuusan ilmihiis dab u shido. Dadka saas ahaa in shaqa joojin loogu sameeyo oo islaambay la geliyo oo dadkii la kala ma isahla. Ismaaciil hadduu yahay ninkas hadallada ay ka soo yeeraayeen reer Laas Caanase, ma isahla maalowba in loo dilo magacooda iyo abkooda isirkooda loo dilo. Waa naga magac wanaagsan yihiin, taariikh wanaagsan bay leeyihin. Waxa loo dila anu taasaan qira, wax kale anu haya ma jirto. Ma istaahilaan labadaas qodob ayaan insha Allah daraan dhiri doonaa, laakiin muhiimaddeenu waxay tahay in aan runtii inaynu Ilaahay baa yaqaana iyadoo ay waxa dhabta Ilaahay uu ka warhayo, laakiin saa ogtihiinba. Bal markaan insha Allah ka qayb gala aqoonyahan kamid aqoonyahanada Soomaaliyeed oo si toos ugu jira, Canshuur Maraykanka saan rajeynaya.
Waa ku maqlaa.
Canshuur, kusoo dhawo SWTV. Caawa aragta barnaamijka la socotay waa laba qodob. Ismaaciil Cumar Geele maqaamka loo sameeyey ee soo dhoweynta heerka sare ahay muuqalmaa iyo magaaladaas aana muuqalantaa in maalinba dhiiggeedu dooto, mase tahay magaaladii jiri laga galay dembiyadii reer Koonfur Galbeed looga galay ay ku fiirsanayeen, ma tahay lafteedu dhibaato lafteedu ayaga lafteedu kusoo maqan ma tahay? Seese adig kula muuqataa ad leewa horu gal marka aragtida ra'yigaada.
Asalaamu calaykum. Waa salaama dadka ku xiran Soomaali Wadani TV.
SWTV. Ala ciisa.
Marka waa idin salaama meel kastay joogaan. Haddii aan ku hormaro qodobka koowaad oo soo dhoweynta Ismaaciil, mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxaan leeyahay Soomaalida Ismaaciil Cumar Geele waa ka mudan yahay soo dhoweyn iyo intaas ka badan, laakiin xoogaa waxaa u malaysaa qaabka loo soo dhoweeyey inay tahay macnaha access oo aan loo baahnayn. Waxaa la samayn karay in macnaha instead la xiri lahaa whole day airportka iyo magaaladoo dhan, saacadaha yar uu soo degaya loo xiri karay 1 hour, 2 hour inta la xiro, kadibna dadka danahooda iska qabsadaan, sababtaa dadka waxaa ku jiro dad qutulyoonka maalintii soo dhacsada oo aanan haysanin wax macnaha reserve ah oo maalintaas ay ku gudbaan. Waxay maanta shaqeeyaan ay dabka ku shubtaan. Marka dadka noocaasa in laga taxadaraa fiican, mas-uuliyaddana waxay saaran tahay dadka meesha xiray oo awoodda leh. Marka way fiicneed madaxweynaha in si maqaam heer sare loo soo dhoweeyo, laakiin asagoo maqaam heer sare loo soo dhoweynayo ayaa haddana dadka masaakiinta ana danahoodii iyo dadkii safareyda ahaa iyo wixii oo dhan ma aysan baaqateen, because economically Khasaaraha meesha ka dhacay aad u fara badan yahay haddii la fiiriyo dadkii diyaaradaha lahaa, dadkii ku safraayo dana kala duwan lahaa, waxaas oo dhan markii la fiiriyo, dadkii danyarta ahaa oo laamigii iyo meelaha macnaha iska socon lahaa, shaqooyinkooda aadi lahaa, lakala xiray. Waxaan is leeyahay arrintaas macnaha si ka fiicana loo maamuli karay. Madaxweynahana uma baahneen saacad, 2 saac ka badan ama hal saac jidkaas uu ku mara intuu soo degaayo. Markuu noqonayana habeenkii uu noqon karay markay dadka hoydaan, si diyaarad khaasu kolley watay. Marka xoogaa waxaa is leeyahay meeshaas waxaa ka dhacday muxuu ahaa, mismanagement.
Ka badanay macnaha, waa gartay.
Ha, excessive use of power, ha, macnaha marka waa laga fiicnaa. Haddii aan u galo midda muxuu ahaa midda ah Laascaano.
Laascaano.
Niyow, Laascaano waxa ka dhacaayo annagoo dhan waxay nagu tahay, muxuu ahaa, arrin aad u foolxun oo murugo ah. Shalay ayaan ka aamusnay dad masaakiin ah oo aan waxba galabsanin oo Soomaali ah oo waddankoodii jooga in la tarxiilo oo dad umulo ah lakala tarxiilay iyo faamilkii, oo xitaa waxaa dhaceen naaga iyagoo qalan oo wiig ka hor la qalay, ilmo lagu soo qalay, lasoo tarxiilay. Dhaawicii wixii calooshii dib u furatay oo meesha ku dhintay dhiig bax dartood. Marka cuqubadii aa horta meesha haysato. Laakiin waxaan leeyahay aniga macnaha dadkaas masaakiinta ah wax iyaga ay raalli ka ahaayeen ma aha, waa wax lagu qasbay, waa wax nidaamka meesha ka jiro uu ku qasbooyo. Dadkoodiina maalin walba waa la dilaa, cid dishana ma yaqaanaan.
Waa gartay.
Marka aniga waxaan dowladda federaalka waxaan kula talin lahaa inay siyaasad ka yeelato gobollada noocaas ah oo dadkoodii macnaha ku qasbaya nidaam aysan rabin, ee aysan iyaga dooranin, in macnaha waxaas oo dhanna waxaa asal u ah dastuurka la dhahay, muxuu ahaa, hal gobol iyo wixii laba gobol iyo wixii ka badan ayaa maamul goboleed noqon karo. Waxaan qabaa in dastuurkaas dib loogu noqdo, meesha la leeyahay laba gobol iyo wixii ka badan laga dhigo hal gobol iyo wixii ka badan.
Waa gartay.
Because hadda markii la fiiriyo Galmudug waa hal gobol iyo wixii ka badan, marka qodobkaas way jebinaysaa si Galmudugna loo soco.
Marka Canshuurow, marka dastuurka asaas burinaasoo lama dhihi karno. Marna wuxuu leeyahay laba gobol iyo wax ka badan, haddana gobol iyo bar ayuu u aqoonsaday maamul goboleed. Marka asigaas burinaya soo lama dhihi karo.
Waxaa intii macnaha dastuurka la buri lahaa, waxaa ka fiican in dastuurka amendment lagu sameeyo oo la saxo oo laga dhiga hal gobol iyo wax ka badan. Markii saas la sameeyo
Macnaha asaa isburinaya hadda lafteeda soo ma, hadda lafteeda isburinaya soo ma?
Hadda uu isburinayo, shaqay laga qabto u baahan yahay. Marka in my opinion aniga sida ugu sahlan ee xeegana lagu xagan karo, ilkana ku nabadgeli karaan, ee Galmudugna ay macnaha dastuuri ku noqonayso, dadka hadda dhiban, gobollada dhiban, sida muxuu ahaa Gedo, Sool iyo Sanaag Bari iyo Awdal, nin walba oo raba inuu macnaha maamul noqdo ama dowladda federaalka hoos yimaado in loo ogolaado waayo, oo dastuurka meeshaas laga furo oo dadka loo ogolaado. Dadka Geda haddayna ku qanacsaneen inay Jubbaland ka mid ahaadaan, waa in loo ogolaadaa inay toos u hoos tagaan dowladda federaalka, ama waa in loo ogolaadaa inay maamul goboleed sidooda ku noqdaan.
Baraaw.
Meeshaan sideedaba waa dad wax isku darsaday, in dadka la isku jujuubo ma ahan. Wixii dowladdii Maxamed Siyaad ee xoogga badneed loo ridana waxay ahayd dadki inay xorriyad dareemaan iyo lahaansho, waxay iyaga leeyihiin xorna u yihiin, qofkay rabaana ay doortaan qaadaan. Si taas loo gaaro waa in dastuurka uu u saamaxaa arrintaas dadka inay gaaraan. The only way lagu gaari karana, in my opinion, waxay tahay in laga dhigo hal gobol iyo wixii ka badan, dadkii israba ha isu tagaan. Hadda for example gobolka Shabeellada Hoose dadkiisa way dhiban yihiin, Jalaaci Jareer waxa meesha degan waxayna ku dhiban yihiin maamulka ay hoos joogaan, sababtoo ah matalaad kuma haystaan. Waxay xaq u lahaayeen in loo sameeyo madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne ku-xigeenkoodii lama siinin, koraa loo haystaa. Haddana waxaa kor loo haayaa muxuu ahaa duqii baarlamaanka ee gobolkaas laga soo dooranayay, ninkii Cali Faqi ahaa wuu ka danaystay, wuxuu iska aaday muxuu ahaa baarlamaan federaal ah, kadibna lama bedelin, wixii oo dhan koraa loo haystaa. Marka meeshii waxaa un ka jira hal madaxweyne, one man show. Marka gobolkaas oo dhan matalaad ma haystaan, waana kumana qanacsana the way I see. Maalin walbana odayaashooda shir jaraa'id qabtaan aragnaa, oo ama Digil leh ama Hawiye leh ama Jareer leh ama Jaleec leh, dadka meesha degan oo dhan Soomaali Maxamed. Marka aniga waxaan qabaa dadkaas in xorriyaddooda la siiyo, iyaga keligoodaa noqon kara maamul gobeel, ama waxay noqon karaan muxuu ahaa federaalkii toos u hoos tegi karaan, ama meeshii kaloo ay rabaan ay wax ku darsan karaan. Waa inay meeshii ay gorgortan ka heli karaan oo ay macnaha power sharing ka heli karaan, service ay ka heli karaan, inuu gobolka aadi karaan waayo. In la jujuubo ma aha gobolka.
Oo la dhaho dadkaan aan la dhalatay, dadkaan la joog, dadka aan la dhashay haddaanan service ku haysanin, haddaanan ku qanacsaneen, waa in meeshii aan ku qanacsanahay lee ogolaada.
Sax wa.
Oo waxay dadka Soomaali Maxamed u dagaalantay waa inay xorriyad helaan. Marka meeshaas waxaan dhihi lahaa dowladda federaalka waa inay ka yeelataa ujeeddo siyaasadeed, dastuurkana meeshaas laga fura.
Laakiin lafteedu soo hay'adda dastuuriga, dastuurka u xil saaran sida baarlamaanka oo kale iyo hay'adda dastuuriga ee ah maarata xukuumadda lafteedu in hawshaas laftoodu ay dib u eegis ku sameeyaan, maadaama hadda dastuurka dib loo fiirinayo oo in la dhamaystirin la rabo, in meelahaas laga dib looga teeraco si maarata dhugasho weyn iyo fiiris weyn loogu noqdo.
Wixii kaloo su'aalaha qabtid Waa niyahow, waa ku qasban yihiin. Dastuurkan waa in once for all dowladda hadda jirta ay dhammaysaa, qorshena ay ka yeelataa. The way I see dastuurka hadda wax qorshe oo muuqda ma lahan. Electionkii la rabay in one man one vote ayna gaarsiiyaanna wax qorshe oo ka muuqda ma lahan. Bal dadkii horey u sii joogo experiencega intaas lagu tacbaayana waa la kala diray, sida Xaliimyare iyo dadkii la shaqaynayo dhan, oo macnaha xitaa expertigoodii lagama reebanin. Marka waa hadda gadaal ka soo bilaabo, zero laga soo bilaaboyaa. Soomaali haddaan nahayna waxaana dhibay wax walba oo maalin walba gadaal laga soo bilaabayo. Madaxweyne u yimaado waxaa la rabaa kii hore wuxuu dhisay in lagu dul dhiso oo meeshii laga sii socdo, in dib loo noqdo maaha.
Allah Ciise.
Haddii two step gadaal u qaado, hal step hore u qaado, waa dhibkeeda leedahay, meeshaada taagnaanaysaa.
Waa mahadsan tahay Cabshuur. Allah Ciise, aad aa mahadsan tahay Canshuur, kaga mahadcelin waqtiga qaaliga nala qaata iyo fikirkeeda xalaasha saaxiib.
Haye brother.
Brother master kaasoo Canshuur oo Maraykanka ka soo hadlay, aad u mahadsan yahay. Bal markaan ka qaybgalay barnaamijka ayaan waxaan rabnaa inaan bal aan u yeerno markaan, bal isna aan u yeerno. Halkaad nagala socotaan waa SWTV Soomaali Wadan TV, ala barta barnaamijyada falqeynta siyaasadda iyo falqeynta arrimaha bulshada. Caawa labadeena qodob oon kaga hadleyno waa Muqdisho iyo Laascaano. Halo, salaamu calaykum saaxib. Ka xumaa ka goy, aad aad xumaa. Bal aan u gudubno, bal dib waxaan u jalaacanaynaa, dib waxaan u eegi doonaa hadalkii Ismaaciil Cumar Geelle. Hadalkan saxa waaye, laakiin muuqaalka iyo hadalku waa la saaray. Hadalka teleefon loo macnaa si kale loo qabtay, laakiin muuqaalku waa gaar, labadu ma iswaafaqsana. Laakiin muhiimaddu waxay tahay waxa uu hadalkan hadal madaxweynaha codkiisa ma yahay waxaa laga fiirinaa hadalkan siduu u yiraysa maxay tahay. Bal aan mar kale ku noqon hadda.
Ya iyagu ha isku mashquulaan. Dadka waa in la mashquuliyo.
Lacagta ma halkan kaa dhex gala madaxweyne, lacagta ma lagu caawina dadka, ma caawina dadka, ma caawina u diraysaa dadka lagu caawinaya lacagta?
Lacagta iyagaa lagu mashquulinaya, iyagaa lagu kala jibinaya, iyagaa la isku diraya. Ya ha mashquulaan wey. Dab baa la shidayaa, dab weyn baa la shidayaa, la ogayaa. Iyaa kugu badbaadaya? Innaga inaa ku badbaadaysa. Innagaa nabad ku helay, innagaa nabcadeena ku helay. Haddii kale innaga inagu mashquulaya. Kale ee jaarka ahe innaga ina soo eegaya ayna innaga inagu mashquulinoo iyagaa la mashquuliyo. Ya asba taasi maxay u baahan tahay? Kharash bay u baahan tahay dee. Samaro waa in lacag la geeyo, Jigjiga waa in la geeyo, Casmaro waa in la geeyo, Muqdisho waa in la geeyo, Boosaaso waa in la geeyo, Banaadir waa in la geeyo, Somaliland waa in la geeyo, Garowe waa in la geeyo, Jiliga Olos waa in la geeyo. Ya taasi maxay u baahan tahay? Kharash bay u baahan tahay dee. Samaro waa in lacag la geeyo, Jigjiga waa in la geeyo, Casmaro waa in la geeyo, Muqdisho waa in la geeyo, Boosaaso waa in la geeyo, Banaadir waa in la geeyo, Somaliland waa in la geeyo, Garowe waa in la geeyo, Jiliga Olos waa in la geeyo. Ya iyagu ha isku mashquulaan. Dadka waa in la mashquuliyo.
Lacagta ma halkan kaa dhex gala madaxweyne, lacagta ma lagu caawina dadka, ma caawina dadka, ma caawina u diraysaa dadka lagu caawinaya lacagta?
Lacagta iyagaa lagu mashquulinaya, iyagaa lagu kala jibinaya, iyagaa la isku diraya. Ya ha mashquulaan wey. Dab baa la shidaya.
Dab baa la shidaya, ha mashquulaan, ayagaa lagu kala jebina, hanaga sii jeestaan. Hadalladaas hadallo Soomaali oo dhammaystiran waa. Anigu meelaan u raaco ma garan karo, qofta been waa dhahaysa ayadaa taqaan. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Axmed, waa ku salaamay.
Faa'isa, kusoo dhawo SWTV Soomaali Wadan TV. Caawa laba qodob ayaa miiska noo saaran. Qodob waxaa uu kow ka yahay Muqdisho ma istaahishaa inay maqaam intaa leeg ay kusoo dhaweyso Ismaaciil Cumar Geele oo la og yahay taariikhda madow uu leeyahay, hadalka la soo dusiyey kadib markii Oo soo gashay suuqa, kaasoo Stuudiyeenu xaqiijinayo in aanu hadalkaasu hadal Ismaaciil Cumar Geelle yahay, isla markaasina hadal saxa uu yahay sida uu ku yiri af Soomaali waa isla wada naqaan.
Waa ku dhegaysanaya. Axmedow.
Taasu marka maxay ku tusaysaa? In dhibaatada Soomaaliya ka jirta qaybta ugu lixaad kale inuu asiga ka qaatay. Kow, Laascaano ayadana Qodobka labaad waa Laascaano ma mudan tahay maalin walba inay wax ka socdaan ay socdaan?
Axmedow.
Ma mudan tahay? Mase la gaaray xilligii ay maamulku ay maamul madax bannaan ay heli doonaan reer Khaatumo? Ad leewaay marka.
Axmedow, Soomaalida horta waxay ku mahmaadaa hasha maankayga ee gadee mamisaar bay liqde. Alxamdulilah, horta shalay siyaasiyiintii kasoo horjeedi jiray in waddo la xiro, siyaasiyiintii dadka u doodi jiray, siyaasiyiintii siyaasiyiinta shacibka ahaa, hadday shaqadii shalay ay ka doodayaan ay qabanayaan, horta waa alxamdulilah. Hadday Soomaali maanta wax baratay oo Axmed oo kale uu ku jiro, oo Soomaali qofka xaasidka ku ah oo Soomaalinimada rabin iyo qofka wax u taraya ay kala barteen shicibka Soomaaliyeedna, ama wax ha qabtaan ama yay wax qabanine, qofka shicibka Soomaaliga maanta lama siri karo. Taasna waa alxamdulilah kale. Maxaa yeelay shicibka Soomaalida maanta Axmed wax bay fahmeen. Ismaaciil Cumar Geele codkiisaanba annagoo sheegin shalay markaan Kenya ishaysanay oo loo soo diray wafdiga oo la yidhi Soomaaliya iyo Kenya yaa qaldan, soo annaga intay dhinac naga mareen may dhihin Soomaaliya qaldan.
Allah ilaah way dhaaftaba, waa mahadsan tahay.
Fiiri marka, fiiri marka.
Markhaatiyan kaaga Maragaan kaaga.
Soomaaliyada halkii fiiri, Soomaaliya Farmaajo iyo dowladdiisii ma ahayn.
Ay shidanti waa ka goy gabadha. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
War gabadhaad ka tuurta saaxiib, laakiin gabadha ma iisu celi kartaa geelbeel?
Gabadha waxaa waaye xaqay leedaha leeyahay adiga ay
Waa leedahay, laakiin gabadhii warkii meel macaan u maraad ka goysanayo ya.
War kaygaa ka xog badane hore u gal.
Haye, hadda hore u gal saaxiib. Labada qodob haddaad la socotay barnaamijka, labada qodob wax ka dhibal gabadha waa ku noqon doonaa, raadi doonaa.
New ciwaan waxaan u fahmay booqashadii madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle.
Ha.
Ta kalena igu
Maqaamtaas leeg muu qalmaa in heerkaas qof shaksigaas loo soo dhowey muu qalmaa? Adaan ku weydiiyey maadaama ay soo baxayaan warar ama codad soo baxay oo codadkaas la xaqiijinaya inuu asigu yahay, taasa kaa noo dhig. Laascaanana ma istaaheshaa inay dhiiggu ku daato? Ad leewa marka.
Niyow, midda Laascaanoodaan ku hormaraa.
Haye.
Horta ummadda Laascaanood uma qalanta dhibaatadaas inay ku dhacdo, laakiin ummaddaas ummad waqti badan amba muddo 15 sano ka badan maamulka Puntland iyo dowladda dhexaba ay dayaceen ay ahayd, ma garata?
Waa gartay. Laakiin ukaadi bal.
Dadka reer Laascaanood.
Abo, magacaada imaada sheegin, raallo rabaadan bal raallo magacaada ii sheeg.
Magacayga Cabdulla, magacayga ninkii Cabdullaahi waa Finland kaasoo wacay, ma garata?
Cabdullaahi Finland, sax. Cabdullaahi, Cabdullaahiyow, ayagu ma malaysa ayagu in isduleeyeen oo qabiil ogolaaday in qabiil Soomaaliyeed gumaysto, in ayagu isduleeyeen oo soo ogolaadeen? Taas ma kuu muuqataa?
Niyow, Soomaali inta badan waxaa waaye siyaasiyiinta inta badan meeshay siyaasiyiinta u hogaamiyaan inta shacabkuna iska macnaha iska maqlaan.
Waa gartay.
Siyaasiyiintii Sool iyo Sanaag markay dowladdii dhexe iyo maamulka Puntland ay ka waayeen, yacni garabka ay u baahnaayeen, amba maamulkii dowladda ay gaari waayeen, siiba maamulka Puntland aa dhihi karnaa markuu ka gaabiyey, ayay siyaasiyiintii Sool iyo Sanaaga waxaa ka faa'iidaystay maamulka Somaliland, saas calaa alligeeday ugu habsadeen.
Walaalow, say u kala macayn labadood? Anigu waxaan ila taaba in labadoodu iskugu mid yihiin. Maxaa adiga u kala macaansanaysaa labadu? Maamulka meesha ka jira marnaba kuma qanacsana, ayagoo markaas la dagaala taariikhda iyo taariikh ahaantooda la dagaalamaya, so lama dhihi karo labadu waa iskugu mid.
Soomaaliya aqlibeed la yidhahdo wax shacabku codku ma lahan amba aragti ma lahan. Waxa meesha ummadda haga waxaa waaye siyaasi. Somaliland siyaasiyiintii deegaankaasay ka faa'iidaysatay, heshiis la gashay, jeebka u buuxisay, kabacdina maamulo gacan ku rimisay usoo bisay. Intaas waxaa awoodi waayey maamulkii Puntland oo deegaan ahaan iyo dhalasho ay ka xigeen iyo dowladda dhexaa. Waxaa laga rabay inay waxay Somaliland ay nimankaas siyaasiyiinta ay ku kasbatay Mid lamida inay dowladda dhexe iyo maamulka Puntland ay u qorsheeyaan. Waxay aheeday in waqti badan lagu bixiyo, dhaqaalo badan lagu bixiyo. Waxay qayb weyn ka qaadan lahayd in deegaanadaas dowladda dhexe iyo maamulka Puntland ay gacanta ku hayaan, inuu maamulka Puntlandna wax maamulka Somaliland waxaan ah gooni goosadka ah inay ka niya jabaan, maadaama ay yacni deegaanadaas
Laakiin Puntland lafteedaan shar yaran, Puntland lafteedana maamulkaas lafteeda aan daacad ugu jirin oo qas iyo qalaanqul ka rabta in meeshu meel qaraban ay ahaato, laisku jijiito inay ahaatay jeceshahay, jacayl gaara ay ka jeceshahay maarata Somaliland ma jiro inay nacayb kasii macanta nacabtaa maane. Waa dhaliyo dadkan dhaliyo hadday isku tixgelinayaan, dhaliyo mar hore la isku tixgelina Somaliland dhaliyo iskuma tixgelisay.
Maadi anigu waa kuusha, anigu waxaan kuriba dowladda maamulka Puntland maamulka hadda dayacay oo dhaliyo iyo wadaagaanba deegaan ahaanba ay maamulka Puntland isleeyihiin ayaa la rabay inay qarash iyo wax walba wixii ku baxayo iyo inay macnaha Somaliland iyadoo dowladda dhexe kaashanayso maamulkaas laba Sool iyo Sanaag laba dhinacba dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya waa ka caawi lahay in Somaliland lagu cadaadiyo inayna deegaano badan gacanta ku hayn oo ay yacni waxaan gooshadka ay ka niyo jabto, iyo in deegaanadaas iyo dhulkaas ballaaran gacanta lagu haayo oo qiimo kasta ha ku kaciyo deegaankaas.
Ya.
Waxaa la rabay iyadoo dana siyaasadeed iyo dadkaas loo danayhayaba in waqti badan lagu bixiyo. Marka horta dowladda dhexe iyo maamul simo maamulka Puntland waxaa la rabaa meeshaas horta waa seegeen.
Waa gartay.
Cali Khaliif Galaydh xilligii Xasan Shiiqoo hore wuxuu la yimid, wuxuu dhahay Sool iyo Sanaag maamul goboleed nooga dhig sidii Jubbaland iyo Puntland ah iyo ilaa maanta kaa gaartaa iyo Hirshabeelle oo kaleeto. Xasan Sheikh waa ka cagajiiday, waa kii Cali Khaliif Galaydh inta Hargeysa tegay lasoo heshiiyey ninkii Siinlaay ahay oo meeshaas heshiis kusoo kala saxiixdeen oo dhinacaas uu janjeersaday. Marka yacni dowladda
Walaal iyaga laftooda dad meel loo raacaan lahayn, marba meel madaxa gelina soo iyaga laftooda ma aha jahwarar ku dhacay oo siyaasadda ka jahwararsan lama ya.
yaa dadka Haa, dadka jahwareera ku dhaca sax. Dadka ma haystaan maamul adeeg dowlo iyo ilaa maanta kaa gaar maamul dowlo wanaagsan ma haystaan. Dadkina shacabku ma lahan go'aan ma gaari karaan. Maanta inta sanduuq loo dhigo dhihi maayo ma Soomaaliya rabtiin mise maamulka Somaliland rabtiin lama dhahayo. Meeshan waxbaa la kala jiiday hayaa, siyaasadaa la isku jiido hayaa, ninkii ka faa'iidaysto dadkaas u fiicnaadayna raacayaan.
Allah ycisir. Muqdisho maxaa ka leedahay? Waqtigaa waa dhamaaday, shantaa daqiiqo waa dhamaystabe.
Marka
Muqdisho maxaa ka leedahay?
Waxaa Muqdisho waxaan ka leeyahay waxaan rabaa horta arrin yaraan rabaa inaan ku daro.
Maqaamka Ismaaciil Mugdi loo soo dhaweeyey.
Horta aniga madaxweyne Xasan Sheekh 100% aan taageersanahay amba taageerayo. Waxaa laga yaabaa xilligii doorashadiisa habeeno dhan stress inuu soo bixi doono in kale inaan habeeno badan hurdada iiga tagto.
Waa gartay.
Laakiin waxaan rabaa madaxweyne Xasan Sheekh fadhi kudirir kasta ilaa 2009-kii waa la yaqaanaa. Markaan taga fadhi kudirir ama maqaayadaha waa rigeysta anoo odaga dadka ka iibina, laakiin shalay iyo daraato wuxuu shacabka Muqdisho ku suubiyey odagu waa ku fashilaa. Haddaa aniga taageerayaashiisa nahana waana fashilaa, ma fahantay? Xalay waxaa waa stress ka hor stress lamida igu dhaca, ma fahantay?
Waa gartay.
Laakiin dad badan oo odaygi hore oo Farmaajo ay taageeri jiraan maanta ilaa shalay soo wacay, Xasan wuxuu suubiye ma arag niyahu ma arag. Kuwaasna waxaan u sheegaa ninkii Farmaajo ahay Masiixu Dajaal hadduu yimaado xataa aniga Farmaajoha fiicnaa layga maqli maayo. Xasanna waa fiicnaa karaa waana xumaa karayaa, hadduu xumaan waa kasoo horjeestaa, laakiin Farmaajaan fiican waxaan inta u marsiinaa Xasan Farmaajaa fiicnaa layga maqli maayo hadduu Masiixu Dajaal xataa Ilaahay keeno. Marka intaasaa kusoo gebagabana iyadan.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsantahay fikirkaada saliimka, waa kaaga mahad celinaa waqtigaad qaaliga nala qaata. Allah ku dhowr saaxib. Waa mahadsan tahay. Maasha Allah, waa mahadsan yahay. Waxaan ka raaligelinaa aan soo qabanaya bal markaan Faa'iso oo barnaamij qayb ka ahayd oo aan ka xunnahay khadka oo koola jaray gabadhaas, waa ka xumahay. Faa'iso, Faa'isa.
Axmed wuu iga go'ay.
Ah, sorry, waa ka xumahay qadka taleefonaa kaa jaray, waa ka xumahay, waa kaa raaligelinaynaa.
Marka walaalo
Halkaada ka bilow shantaada daqiiqo hadda bilow. Waxaa tiri war baad xasuuso, waxaa tiri Soomaaliya markii dhedhexaadka la yidhi Kenya raacday waa ilowsanaa, waa taariikh madow Soomaaliya weligeed ajenda kastoo ay Ha soco, hore u soco marka.
Marka Kenya fiiri ka dhegayso Axmed. Kenyay raacday. Dadka Soomaalidana inay wax badan akhriyaana u fiican. Ismaaciil Cumar Geelle hadduu daacad ka yahay inay Soomaaliya dhisanto way dhismi lahayd. Waqooyi iyo koonfuruu isu geyn lahaa. 0.5 isagaa noo sameeyey, magaca 0.5 isagaa noo sameeyey. 9 xildhibaan uu Ismaaciil Cumar Geelle leeyahay uu Jabuuti kasoo doortaa baarlamaankaaga dhex fadhiya, ma garat?
Waa garta.
Ya maanta markuu baarlamaanka hor istaagay erayada waxaan ku nacay ninka madaxweynaha sheeganaya, aniga hooyada ah kuma hadli karo. Wuxuu dhahay 3 saac baa sidii askartii meesha laydin keenay intuu dhahay, ma fahantay? Xataa Ismaaciil Cumar Geele Horta ninkaan la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku jiraa sidii gabar yar oo faca iska celi ah. Qofka hadday siyaasaddu faca iska celi ka gashana, Axmed oo horumar ma gaaro. Farmaajo waddankuu maamulay, waa tegey, madaxweyne hore waaye, wuu kaga xoog batay, laakiin maxaa la rabaa? Iska celida ereyga la dhahaa inuu iska daayo. Soomaaliya maxaa tahay, dhibaato badan baa kala gaartay. Dhibaatadii hadda 5-tii sano oo Soomaaliya uu Farmaajo joogay, waxyaalo badan oo ay Soomaali ilaaween baa lasoo xasuusiyey oo qabiilka ah. Wixii soo xasuusiyena Xasan iyo tiimkiisa.
Adeer, ninkii la waayo darwiish ma
Sax.
Waxaa la rabay Axmed inuu dhaho Xasan gacmo geel jiro hoosaa loo dhaqaa.
Sax.
Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu kala fogeynayaa qabaa'ilada Soomaaliya wada degan. Mar walba wuxuu bixinayaa boorsamiindo. Markuu gabadhiisii bixinayo, wuxuu bixinaya dad buu ataagaraynayo, uu dhahaya i arka. Maanta Xamar markuu yimid, laxjeclo Xamar ka haysa iyo Soomaaliya uma jeedina, facaa iska celi buu horta Ismaaciil u yimid iyo Farmaajo hay arko. Axmedow, Soomaali dowlad dhan baa nahay, barotokool waddan lahaa joogtaa. Dowladdii Soomaaliya ilaa dable, ilaa ra-iisul wasaare, ilaa guddoomiye aqalka sare, ilaa aqalka hoose, way oday keligiis ah saf loogu galay.
Oo dhibaato weyn dadki xataa ay suuqyada maray, dadka xanuunsanaa iyo hooyada umulaysa xataa ay meelay marta weysay loo xiray.
Dadka dhibaatadiisa waxaa ka waa taas waa usoo noqonaynaa, laakiin dowlad dhan oo ilaa askarigoodii dablaha ahaa, ilaa ra-iisul wasaarahoodii, ilaa maamul goboleedyadoodii saf intay galeen oo dadkoodii masaakiinta ah, shicibkii shalay uu Xasan u doodayay, yah gabdhihii dhali jiroo Muqdisho dhalmadii way iska daayeena umaleyna Xasan hadda markuu imaaday oo waagii hore dhali jiray. Aaway gabdhihii dhali jiray? Aaway dadkii qaraha jarjari jiray? Aaway gaardameer? Catoosh waa maqlaysa warbixintuu ka diyaariyey, soo ma Axmed?
Ma maqlahe.
Catoosh, wariye Catoosh warbixin dhan uu ka diyaariyey, uu dhahay gaari dameeradii iyo gaariyoolihii iyo cawskii waa la kala furuu dhah, qof bini aadan oo Muqdisho socon kara ma laha. Marka Xasan waxaa ka codsanaya horta kambaynka markuu galaayay 5-tii sano, intuusan weli maamul dhex gelin, wixii horoo dhaca way dhaceene, khudbadihiisii ha dhegaysto uu samayn jiray, yuu iska hor imaanay, iska fashilmin.
Waa gartay, laakiin hadda booqashada maanta say kuula muuqataa?
Ducaalana maanta wuxuu yidhi
Maqaamkaas waxaa tiri maqaam uu saahila ma ahan. Hadalkan Ismaaciil Cumar Gelese ma mid la rumaysan kara ma yahay ay kula tahay?
Ismaaciil Cumar Geelle inaan 0.5 noqono isagaa ka dambeeyey, inay Soomaaliya noo dhismin isagaa ka dambeeyey, inay waqooyi iyo koonfur kala fogaadaan isagaa ka dambeeya, isagaa Shabaab nagu aas-aasay oo noo keenay, isagaa wax walba oo Soomaali ku dhacaya ka dambeeya. Hadda isagiina waa la rabaa, dad baa rabaa. Axmedow, marka maxaa tala ah? Ani milkiilaha Soomaaliya Ismaaciil baaban hadda u arkaaba.
Ninku dilay geedku waxaa ninku dilay geed hoos kuma jiido. Ismaaciilna waxaa nooga filan nin kaliistaliyaa oo 20 iyo dhowr sano.
Ismaaciil xaqa Ilaahay baa horta Axmedow, hadda Soomaali waxaan ku nasiib badannahay qof walboona dhibaatay Ilaahay baa ka soo bixinaya.
Ilaahay ka dhis marka labadan
May wallaahi xaqii Soomaaliya uu ka gelaayo Ilaahay baa ka soo ifbixinaya Xasan. Ninkaa la leeyahay maxaa tahay, Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil waa haddana waa milkiilaha Soomaaliya, isagaa iska leh, milkiilo waay. Taas xaggaan uga soo tegay. Waxaa kuu soo haray dadka Laascaano. Walaalow Axmedow, qofka bini'aadanka wuxuu iska dhigu noqdaa horta. Qofka bini'aadanka adiga haddaa waxba iska dhigi weysid, waxba ma tihid.
Sax.
Laba maamul goboleedaa labada gees ka xiga. Maamul goboleed haddaa maqashidna waa qabiil. Ninkan 9 bilood buu ku dhashay, kaama aabba fiicna, kaama isir fiicna. Adiga markaa wax iska dhigtida, Axmedow, wax noqotaa.
Sax.
Reer Sool waxay fahmi kari waayeen, war annaga horta intaan gudaheena isu imaano oon Puntlandna ka soo tagno oon Somalilandna ka soo tagno oo maxaa dan noo ah aan dhahno, haddaan annaga Danteenna aan ka aragno dowladda dhexe, dowladda dhexe aan aadno. Haddaan danteenna reer Puntland ka aragnana aan aadno, haddaan Somaliland ka aragna aan aadno, meel walba annagoo wax ah aan aadno. Intaasay garan waaye.
Hadda laakiin dariiqii inay ku joogaan sooma moodo iscasilaad iyo maamuladii ay ka tirsanaayeen, qolo walba maamul ka tirsan in iska casilayso, miyirku inuu soo noqdo sooma moodid? Hadday tan ka faa'iidaysan waayeen, mid kale ka faa'iidaysan doona ma imaan doontaa? Chance lama soo noqon maayo haddii kacdoon ka faa'iidaysan waayaan.
Indha indha maanta wuxuu ka ma indha indha wuxuu ka hadlaayay Hargeysa. Wuxuu yidhi waa lisukaaya adeegsanayaa, doorashada waa inay ka dhacdaa Laascaano, ma fahante? Karaash waa ka Garowa dhex fadhiya. Marka walaalo, ilaa waxa waaye gudinta waxay ku goysaa markaad adiga ku dhex jirtid. Reer Sool iyaga daabkii ah gudin, reer Puntlandna waxba kama qaadi karaan, Isaaqna waxba kama qaadi karaan hadday daabka iska bixiyaan. Daabka iyaga waa iyagaa isdilaaya, iyagaa hee isdilaaya.
Isdilaa.
Nin ma jeerteen intuu soo duulo Laascaano qofku ma dhex dilaayo, Dhulbahante lasoo adeegsadaa dilaaya.
Kuma dili karo. Allah ciz, waa mahadsan tahay Faa'iiso, aadan kaga mahad celinaa fikirkaada xalaasha waa kaaga mahad celinaa baymaan, aadan kaga mahad celinaa, waa mahadsan tahay, guuliso.
Ay ayo walaal, ayo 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 walaal, ayo.
Aywa. Bal markana ka qaybgalaha kale ee aan u yeerinaa waxaan rajeynaa in ka qaybgalaha kale. Halo, salaamu calaykum, magaca halka joogto?
Walaal, magacayga Jaamac baa la yidhaahdaa, waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Doodana waan maqlayay, weliba special dadkii hadda ugu dambeeyey oo hadlayay. Marka runtii waxaan dhihi karnaa maantay magaalada Muqdisho soo dhoweyn fiicanna way ka dhacday. Madaxdii Afrikaanka ahayd ama ugu horreeyay madaxweynaha Jabuuti si fiicanna loo soo dhoweeyey, waana wax loo baahan yahay. Marka dadka Xasan xagxaganaya oo eedaynaya 5-tii sano wixii lasoo maray ee dhibaatada ahayd, ee meydka la duuga waayey, ee jeelka la mari waayey, ee keligii taliya Farmaajo oo ummaddan soo marsiiyey, ma la iloobay?
Laakiin lafteeda, ayada lafteeda isla dariiqiisa lama hayo lafteeda. Taasi waaba jirtaa, waa saad u sheegtay. Tanna hadda soo lafteeda isla dariiqi lafteeda cagta ma saarin.
Walaal, ma la hayo. Waxaan lagu hayn baan kuu sheegayaa, aan ku tusaalaynaya adoo dhagahaaga ii furaya wax isiinaya. Meeshaan dagaal baa lagula jiraa, dagaalkii ugu weynaayey Soomaaliya lagu qaado Shabaab baa lagu jiraa. Waxaa la diidan yahay in dhibaata ay dhacdo. Waa ogeed carruurtii yareed ee banooniga soo dheeshay ee kubadda cagta ee Etoobiya kusoo dhameey, kusoo guuleysatay koobka, markay keenayeen qarax baa waxaa loo dhigay meesha la yidhaahdo Madiina ayaa loo dhigay. Ciyaalkii loogu dan lahay iyakii Ilaahay wax kuma gaarsiin, dad shacabaa ku dhammaadeen. Marka si looga feejignaado, maadaama dalka uu ku jiro mataqaanaa bando, maadaama dagaal uu ku jiro oo dagaal uu ka seexda 5 sano ninkii korinayay nimankan uu ka seexday ayaa dalkan lagu hayay. Marka waa in step by step laga feejignaadaa inaan dhibaata dhicin.
Okaadi marka ii kaadi Iika Jaamac halkaas ii taaganaa. Jaamac, waa isku raacsannahay in ninka korinayay uu ahaa Farmaajo, oo isku raacsan maamulka hore uu ahaa, soo ma?
Iyo Fahad, iyo Fahad, iyo Fahad Yaasiin.
Iyo Fahad Inay ahaayeen gacan saar la lahaayeen ama isku milan Shabaab iyo ayagu.
Absolutely.
Waxaan ku xaqiij taliyaasha saldhigyada gobolka Banaadir dhammaantood waa Shabaab, taliyaasha qaybaha waa Shabaab, taliyaha qaybta booliiska hadda lasoo magacaabo waa Shabaab.
Waa ku
Intaas waa niman Shabaab. Maxaa dowladdu, maxay dowladdu iskaga nitiraysaa marba haddii aad intaas Shabaab yihiin? Soo dowladdan lafteedu gacan saar, wasiir ka mid a wasiirada waa Shabaab.
Walaal adoon degdegin horta Soomaali Fiiri, Soomaalidu horta salfadood ay leeyihiin.
Waxaa marka adiga aad iyagana aad ugu dhigaysa xaaraan, adiguna aad u xalaashanayso, ma ii sheegi kartaa?
Salfadoodka ay leeyihiin waxay tahay hadda dadka annagu waxaan leenahay Xasan Sheekh muxuu u bedeli waayey Biixi iyo ninka la yidhaha Xijaar, oo ah rajiimkii hore inay ka hareen, in dadkii dadka la goynaya ay yihiin. Dad badan baa qaba, laakiin Xasan isagu fiirintaas ma qabo. Teeda kale waxaa ogaataa waddanka Maraykanka la yidhaahdo dad maafiya oo Talyaani ayaa haystay. Magaalada New York la yidhaahdo waxay magaalo isku gumaadayay, waqti bay qaadatay inta la sifaynayo. Waa ogtaa Mahad Yaas, ninka la yidhaahdo Mahad Sami, shaqada uu qabtay waad ogeed in hadda uu soo saarayo dad badan, unugyo badan oo ku dhex jiray madaxtooyada, wasaaradaha, wakaaladaha, shirkadaha ku dhex jiray, inuu hadda soo qufayo. Dadkii qaarna ay kala carareen markii barkood la qabto runta ay sheegeen. Marka wax walba annaka habeen kuma goy karno. Maraykan iyo Canada iyo Talyaaniga maafiya ka jirta oo la dhammaynaya oo dowladdii dilaysa oo wasiiradii dilaysa. Marka iyana ka dhigin annaka dowlad weyn ma nihin, dowlad curdunaan nahay. Xukunkana qabyaaladu ku dhisan yahay ilaa 60-kii ilaa hadda taanu qabyaalad ku dhisan yahay. Marka yaan laga dhigin dowlad Oo Xasan Sheikh uu maanta uu wuxuu rabo uu samayn karo, wuxuu rabo ma samayn karo. Xasan Sheikh maanta waxa waaye waa dowlad curduna, waa wax badan waa sameeyey. Weliba waa ninka yiri mataqaanaa dadkii dambiyada galayaan la dabagelin. Annaga kuma raacsan aniga in Farmaajo lasoo qabto, in Fahad Yaasin lasoo qabto, cid walboo dulmi waddanka ka geysata keela dhasha Allah ka dhigtay in lasoo qabtaan ku raacsana. Laakiin waxbuu xeerinayaa, odaynimo xeerinayaa. Guushun waxay kala tahay dalkaanu markii wax yar wax yar wax yar wax yar wax
Jaamac marka Jaamac marka xeerinta uu xeerinayo madaxweynuhu haddiiba iikaadi Jaamac, haddii madaxweynuhu uu xeerinayo fikradada dad gaara uu xeerinayo, ilaaliyihii sharciga dalkana uu yahay, soo markaasi noqon mayso inuu qiyaamo qaran dadka qiyaamo qaran markaas sababteeda soo noqon maayo? Marba haddii asigoo og dadkii shalay shabaabka ahaa, madaxdii shabaabka ahaa, taliyayaasha saldhigyada booliiska o dhan waa shabaab, taliyaha qeybaha dhan, taliyihii qeybta hadda la soo magacaabay, kii ka horreeyey, wax la wada ogyahay gacansaar nimanka hadda sheegayso mise taliyayaashaad magacaabayso waa dadka gacansaarka la lahaa shabaab, gacansaarka la lahaa. Intaasoo la ogyahay dadka dhiiggooda ku qubaystay, ilaa haddana saraakiisha la magacaabay iyo howlaha la qabana dhanna ay shabaab lafteeda ku leeyihin. Adeerow, gacanna in Maxamed Xasan Sheekh uu yidhaahdo shabaab baan kula dagaalamaya, gacanna uu kusoo dhaweysto, labada gacmoodba mid see u fasiri kara? Sawir aan qaadan karaa muxuu yahay? Aaminaadaas aan aamini karo muxuu yahay? Halganka socdaa inuu dhabka yahay.
Axmedow, dalkaanu kama dhicin 20kii sano hadda shabaab ay joogeen in sida maanta loola dagaalamay ama sida maanta dadku isku duuban yihiin ama sida fiiri ama
Waa kugu raacsana laakiin dowladda la dagaashkaa yeeli maayo, shacab baa la dagaalamay.
Ama sida dadka qabaa'ilada loo abaabulay, qabaa'iladan hadda markii la abaabulayay oo ay
Qabaa'iladan iyaga abaabula, ha qaldamin saaxib, u ka hadli Jaamac, yaan taarada been ka sheegin. Qabiiladan dhibaato ku dhacday oo shabaab gaarsiiyey ayay la kacdoomeen, taasaa kaliftay inay qabiiladu istaagaan, iska celiyaan, hubkooda qaataan. Xasan wuxuu abaabulo maaha Xasan abaabulka ciidamada lafteedu oo hadda qabiilada qaarkood sida beesha Murursado oo kale ayuu dib u soo celiyey oo hagardaamina, waxa uu hagardaamina halganka ka socda, halganka laftiisa ayaan kaalintii laga rabay aana ka muuqan. Ciidamadii Dan ayaan si fiican loo howlgelinayn.
Dhegeyso.
Dagaalkeed mooda laftiisu inay beesha Saleymaan oo kale cabasho ay muujinaysa, beelaha Cayr sidoo kale cabashay muujinaya.
Dhegeyso.
Marka sow lama rabo lafteedu in wixii dhab laga yahay xukuumadda la rabo in halganka dhab ka dhigto oo saadka iyo hubka iyo maarata maarata isha maarata logistikada ay u dhamaystirto? Marba haddii dadkiiba diyaar u yihiin in dowladdu intaan ka badan howla ay qabato, soo lama rabin? Soose lama dhihi karo hawsha lafteeda dowladda laga rabaa ka gaabisay?
Charles C, wax yar Charles C, ina dhegeyso. Ani si cilmiyeysan baan kaaga jawaabaya. Dagaalkan waa run, waxaa bilaabay Macawiisleyaa bilowday, kheyr Allah siiyo, beesha Xawaadlaa bilowday, beesha Habargidir, beesha Mursade, beesha Abgaal. Saasay tahayna dad baa ka xumaay markii beeluhu dagaalka ay bilaabeen oo u arkayay in Hawiye la hubaynayo. Hadalka fiiri, hadalka qaybtiisa ha ka tegin, hadalka qaybtiisa ha ka tegin. Dad badan oo dad dhegeyso, dhegeyso, dad badan oo Daarooda waxay lahaayeen Hawiyaa la hubaynayaa, Xasan Shiiqaa hubaynaya, Hawiyaa la hubaynaya. Shalay markii dadka la gumaadayo oo baabuurta lagu gubayo oo 10-ka sano xoolahooda laga dhacay, Daarooda lama dhacayna, Hawiyo ahayd wix la leynayay. Waxa mataqaanaa waxa la adeegsanaya waxay ahayd Raxan Weyn iyo Jareer ayay ahayd oo loo adeegsanaya Hawiye. Waxa adeegsanaya waxay ahayd Isaaq iyo Daarooday ahayd. Marka runta loo hadlo, runtaas ku soo biyo shubanno soo waxa fahamta maa. Maanta markii dadkii ay kaceen Hawiye ee beesha Xawaadle ay bilowday in la yidhaahdo Xasan wuxuu hubaynayaa, niman waaweyn oo barofesooro oo mutacalimiin ama Daarood ama Isaaq ayaa kelmaddaa dhahaya. Laakiin ujeeddadoodu waxay ahayd in shabaabku Hawiye ha haystaan, shabaabku mataqaana ha gumaadaan Hawiye, shabaabku ha dhacaan Hawiye, annakayna soo aadin ayada, ama Isaaq ha noqdaan ama Daarood ha noqdaan. Laakiin fadliga Ilaahay maantay Hawiye waa soo jeestay, iyadoo aan dheg la qabta lahayn. Maanta dhulkooda waa xoraysanayaan. Dhulkan kaloo mataqaanaa Baay iyo Bakool iyo nimankan la adeegsanayo oo maanta shabaabka u badan yahay oo Raxweynta u badan tahay ama Jareerta u badan tahay, ayadana waa annagaa u xoraynayna. Marka bointigu wuxuu yahay, Xasan Sheikh waxa uu qabtay cid inkiri karta male. Gaal iyo Muslim ayaa maanta u xirmaamay. Maana ahayn Farmaajona ninkii korinayay ayuu ahay, nimanka lacagta ku siinayay. Xamar dhexdiisa cunsur laga qaaday, dekedaa laga qaadaya, guryaha la dhisaya laga qaadaya, boosaneer haddaa qodaysaa laga qaadaya. Wax danoo kaga jirta hawl dhankeed, wax danoo kaga jirta ma jirin. Hawiyaa la xasuuqaya, Hawiyaa la baadaya, Hawiyaa lacag laga qaadaya. Isaguna wuxuu ahay aabbaha qabyaaladda iyo aabbaha shabaabka.
Jaamac, horta Taas been kuma sheegin. Soomaaliya laf dhabarka Soomaaliyeed ama halka Soomaaliya, midnimada Soomaaliya ama Soomaaliya ka dhimi weysa waa beesha Hawiye oo degta kasoo bilow Gaalkacyo ilaa waxay degtay aan u leedahay haddaynaba ka badnay ilaa Kismaayo. Waana dhulka ugu barwaaqada badan, ugu hantida badan, dadka ugu hantida badan, ugu dhaqaalaha badan, ugu tirada badan, ugu xeebta dheer, dhan walba ka dhisan wa. Waa dhul aan dadkoodu in loo soo baada mooyaan aan dadka dhulkooda aan ku nooleen, ayagu unbaa lala noolyahay mooyaan, ayagu qaxooti iyo dhulkaan dad kale ma aadaan. Waa dad Ilaahay hantidaas. Waxaa lala dagaalamaayo ciday doonto haato, siyaabo sawirada iyo saad aan u fasirno, waa halku dhaqaalaha yaallo, waa waxa weerarka lagu yahay. Waana la ogyahay xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre waddankan ka jirtay 20-ka sano Dhaqaalaha ay qaado waxay ka qaadi jirtay 90% halkaasay kasoo xaroo jiray. Inta kale dhaqaalaha kama waa wax la kabay ahaan jiray. Dhulka dhaqaalaha laga soo qaado Gaalkacyo ilaa waxay Kismaayo, meesha dhaqaalaha uu ka yimaado. Anigu nin sarkaal booliiska oo dhaqaalaha xil saaran ma aha. Ha yeeshee ha yeeshee sida weliba hadda dhaqaalaha uu u yaalan uma uusan oolin.
Aan kugu daray wax yaraan kugu daray wax yaraan kugu daray wax wax yaraan kugu daray.
15 sano ayaa Shabaab dhaqaale ka qaadanayay. Dhaqaalihii uu ka aruurinayana wax badan ayuu dhaqaalahaasi deegaano kale lagu dhisa diri doono. Maxaa wacay? Shabaab intiisa badane waa dad aan deegaankan ka soo jeedin, waay waa isku raacsanna. Laakiin aan midda aan ka duulayna waxay tahay, intaasu waxaad sheegaysa waa ay tahay intaasu nin aan waxba haysan dagaal lagumaba soo qaadi lahayn. Haddii aad tira Hawiya lagu soo duulay, adeer, Hawiya waxbuu haystaa, dhulkii buu haystaa, hanti buu haystaa, beeruu haystaa, guryuhu haystaa, waxuu haystaa maaragtay isha dhulkii Ilaahay ugu weynaa, wuxuu haystaa beerihii ugu badnaa, dhaqaalihii ugu badnaa, ciidanka ugu badnaa, wixii dadkii ugu tirada badnaa, wixii caasimadii, wax dhan buu isku haystaa. Nin aan waxba haysano inta kale marka marka Jacaylka Soomaalinimo Habalaala jeclaa, laakiin haddana adigu waxaa lagaa rabaa inaad u samaysan tahay, inaad ahaataa, inaad tiraahdaa ma aha mogtahay ayadoo duulaan reerkaas aad sheegaysaba ayba kugu yihinba, inaad dad badan oo ayagaan ahayn oo duulaan kugu heenaa jira, shakhsiyaad gaar oo kooban inaad magacii qabiilkaasoo dhan tiraa Daarood waayo duulaan ugu ah ama Isaaqaa duulaan ugu ah tirahdo, afka ku bayaanaysa ma aha.
Haddana haddana wax dulmiga ku dhacayay, wax Soomaalida rabay, wax dulmiga ku dhacayay ayakay ahaayeen. Istilna waxa uu rabaa ayakay ahaayeen.
Waa qeybo ka mid a dad, qeybo ka mid a inaad Jareer aad tirahdo waa lagu jirtaa, waa run, been maaha.
Walaal fiiri
Cid kasta oo adiga lagu adeegsan karo waa lagu adeegsanaa, laakiin aan ka soo gudubnay. Adigu diyaar ma u tahay inaad hadda halgankaasu Madaxweyne Xasan Sheekh asigaa madaxweyne ah, asigaa deegaankii dadkii deegaanka ahaa kaba soo inta badan fursaddan ma isleedahay ugu dambeyntii, ma isleedahay Xasan Sheekh Maxamuud fursaddan wuu ka faa'iideysan doonaa oo madaxweyne taariikhdii qorto ayuu noqon doonaa oo dagaaladan wuu ku guuleysan doonaa? Adigu say kula tahay?
Xashaa kullah Maxamed, waxaan qabaa Madaxweyne Xasan Sheekh haddaan la xaqirayn maantay in uu fursaddaana ka faa'iidaystay, inta dhimana uu dhammaystiri doono, 5ta sanoo dambe soo socotana, haddii Rabbi ilmaamo, 10ka sano soo socotana inuu asagu marsanta ahaan doono ayaa, waayo dadku waxay u baahan yihiin nolol bay u baahan yihiin.
War 10 sanaa tiri 20 sana iska hadduu doono, waa hadduuba uu halgankan ka dhabeeyo uu guushaan qaato oo cadowga Soomaaliya ragaadiyey uu ka fujiyo.
Fiiri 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 waxay waxay waa qaadanaa qorshuhu wuxuu yahay in Soomaaliya o dhan laga xoreeyo, kii diidanaayo oo cadowga ahay, ama kii Puntland jooga, ama kii Jubbaland jooga, ama kii Ba'i Bakool jooga, kulli in laga xoreeyo Soomaaliya o dhan ayuu u taagan yahay, waana xoreynayaa haddii Rabbi idmo sida hadda ay ku socoto.
Waayahay. Dhegeyso, dhegeyso. Marka walaalow, taliska booliiska, qaybta booliiska gobolka Banaadir waxaa ku yaala Ototo. Weliyo Cadda waxay ku taala Ototo. Waxaa saldhigga ugu sokeeya waa saldhigga Xamarweyne. Waxaa kaloo inta ka saara saldhigga Hordhigley. Walaalow, saraakiisha joogtaa wada Shabaaba. Xasan Sheekh kuwaasu wax ka qaban karaa, kuwa kale inuu wax ka qabtaa rayadaasu ku dhali kartaa isleedahay? Walaalow, inta dib u fiiri ereyga ku leeyahay Ha.
Axmedow, Axmedow, Axmed, Axmedow, Axmedow, hadda intelligence waa dhaafay.
Wallahi hadalkan ku hadla Adduunya ilaa markhaati inaan been ku sheegin.
Fiiri.
Shalaa u dambeysay, shalaa u dambeysay taliyaha CID da ayaa la bedelay, waa Guuleed.
Xasan
Waxaa lagu bedelay wiil asiga waa adeer u yahay oo ah maaragtay ciidanka staafka u ah oon shaqa booliis aan weligiis aana soo qaban. Walaalo, waddankan xaggee u socdaa? Sidee baa loola dagaali karaa Shabaab haddii ninka qabiilka ahaa 40 sano usoo shaqeynaya CID ahaa, Guuleeda taliye ka ahaa, 40 sano ayuu soo shaqeynaya, waa nin akademiya Talyaanigan kasoo wada baxan, nin diyaarsano sidaas ahaa. Maanta waxaa la geeyey wiil asaga staff u ahaa laga dhigay oo Xasan Sheekh adeer u yahay. Adeer gacaliisa doodma aan raadinaa maxay tahay? Waxaad arkaysaa wasaaradda shaqada shaqaalaha, agaasin guud ee shaqaalaha maarata, asigoo ka hadlaya leh ninka shaqaalaha dowladda qorayso waa ina shaqaalaha asaga uu soo qortaa. Waxaasoo sawiraa marka aragto, dhaqanka saasa marka aragto, walaal, dowladda meeshaan kama jirtaas leedahay waxaan jabhadu waa riyana Xasan Sheekhna waxaan u maleeyaa inaan haddii haye.
Waxaan waxaan ku Axmed, Axmed, Axmedow, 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 caradi Axmedow, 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 caradii ku qaadin. Waad u jeeday Xasan Sheikh hadalka uu yiri, madaxweyne yiri hore ma dhicin, ama ra'iisul wasaarihiisa mataqaanaa hadalka uu yiri, nin yiri ma dhicin, in intii la xisaabiyo wasaaradihii Farmaajo dadka uu lacagta beenta qaadan jira ilaa Maraykan taxi ka wada, ilaa Kanada jooga, ilaa Sacuudi Carabiya jooga, 10,000 oo qof ayay kor u dhaafeen, weliba oo hal qabiil ah, hal qabiil ah oo lacag iska qaadan jira.
Adiga dhaawac fiiri Farmaajo dhaawaciisa hortiisa kuu muuqan waa tegey ninka dhaawaca hadda ninka jooga xilka noo haya aan ku weydiinay.
Isug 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 maya Fiiri.
Shalay Ikraan Tahliil cadaaladda markuu ka hadlayay, Ikraan Tahliil cadaalad bay helaysaa buu lahaa.
Hadda
Caawa cadaaladda Ikraan Tahliil 6 biloodaa la joogaa, kiis baaritaankiis waxaa lagu soo gabagabi karaa 48 saacadood ayaa waxaa lagu keeni karaa galdacwadeedkiis oo diyaarsan lagu keeni karaa oo gungaarkiis la keeni karaa. Sababta loo keeni waayo maxay tahay?
Waxaan
Ma waxaad waxa aan marka aad sheegaynaa soo saasoo kale maaha.
hadda hadalka
Marka warkaan sheegayno Xasan Sheekh warkiisa warkaasoo kale soo maa.
Axmedow, Axmedow, hadalkeena ii dhaaftaa roon. Aan isweydaarsano.
Haye, waa ku dhaaf soco marka. Waa ku dhaaf soco marka.
Ikraan Okay, marba meel yeenan u boodin. Xasan Sheekh wuxuu yidhi maantilood waa maqlaysay uu ka dhahaya mataqaanaa xafladii ciidamada booliska: "War walaalayaalow, lacag miyaan ka xajinaynaa ama aan xajka aadayna aan dadkii ka dhacnay? Ma lacagaan mataqaana nin yidhi ma jiro." Kow, ra'iisul wasaaraha waa ujeeda hadalku dhahayay: "War imise qofoodaa shaqayso maanta shaqada soo xaadirtay intaasoo qofood."
Sharci darrada madaxweyne waa ilaaliya sharciga waa haddiiba ogyahay wax ka qabto soo ma waaba og tahay. Why do you answer? Maxaa u jawaab weyse? Waaba sharci dar hadalkaas madaxweynuhu sheegaba marba fal dambiyeed dhacay hadduu yahay waa inuu tallaabo qaaday, laakiin waxaasaa samaysay inaad tirahda maaha. Kii samee inaad u sheegaysaa ood ku dhiirigelinaysaa beri samee waa haddane.
Fiiri, wax waa laga qabtayo musuqmaasuqii gobolka Banaadir keliya waxaa laga eriyey 2800 oo qofaa laga eriyey. Anaa ka warqaba oo aan soo xaadirin shaqo aan joogin oo mushaar Okay, waxaa kaloo la eriyey wasaaradda waxbarashada laga eriyey, wasaaradda maaliyadda laga eriyey, wasaaradda tacliinta sidaasara laga eriyey.
qaadan jiray. Laakiin wax qurux badan sheegaysaa, laakiin
Annaka hayna niman Maraykan taksiya ka wada oo 4 sano lacag qaadanayo oo ka ugu yar 6000 qaadanayo, 6000 ka ugu badan qaadanayo, ka ugu yarna 1800 oo qaadanaya ayaa la eriyey. Marka lacagtaasna hadda waxaa lagu bixinayaa dadka askarta dhiigooda daadanaya, $200 qaadanaya ayaa la siinaya. Hadday dhinteenna ilmahoodii baa la siinaya. Marka howl baa socota, walaalow. Kiiska Ikraan markaan ku dhahayana ma la baahinayo, laakiin wuxuu ku socdaa kiiska Ikraan cid allaalay iyo ciddii mataqaanaa arrintan ku jirtay in hadda xarigeedii la helay, meydkeeda meesha lagu duugay, cidda dishay, baabuurka lagu qaaday. Xataa Yaasiin Farey baa hadlaayo oo kiiska ku jiray. Marka waxaan waa wax soo socda.
Wallahi war positive baa sheegaysa, laakiin an caawa waxaan aaminsanahay in kiiskaas uusan ugu qaadanayn ilaa isbuuc ka badan uusan ugu qaadanayn hadduu dheeraado, laakiin ma aaminsanin kiis hadda 6 bilood ka soo wareegtay ilaa hadda aan gacan lagu hayn horena maarata muddadii la hortaagnaan ee muddo ahayd aad.
Axmedow, Norway baa joogtaa. Norwayna markay dembiyada baarayaan waa aragtay inta ay qaadato qofka in yahay la leeyahay muddo 2 wiiga, 3 wiiga maxkamadu ay soo kordhinayso. Annagu systemkan ma ayna gaarin, system ma ayna gaarin. Wiilka hooyadiisa ay sheegaysa, ay dhehayso wiilkaygaa wax soo dilay, intay qaada booliska ay geysay. Marka waa dal qurmay, dal 50 sano aan mataqaanaa qabiil ku jiray, 50 sano
laaluush ku jiray. Dadkeenu waa dad caawa ninkaad soo qabataay falka maalinkuu dhashay ilaa hadda waxa uu sameeyey wiilal sheegaya waay oonba fahamsanayn ba consequences ay leeyihiin. Kiis baaristeedu aad u sahlan tahay. Caawa waxaad tirahda ninkaad caawa soo qabataay ee tirahda warniyo falkaad gashay ii sheeg kii uu galay maalin 5 sano kahor kii uu galay uu kuu sheega. Waa dad aad iyo aad maaragtay xaaladooda u sahlan tahay baaritaankoodu. Maaha dad aqoon dheer leh, dad sharci ahaan fahamsan maaha. Marka waa dad baaritaankoodu u sahlan yahay. Dhir baaritaantaas dhir badan maba qaadanaysa qabaabna, laakiin haddii aan dan laga lahayn hadda tusaale ahaan haddii hay'adaha kiiska guddi kiiska ciddi baaraysa ilaa hadda xataa sharci si shacab lagulama sheegin. Hay'adda nabad sugidda waa hay'adda faldimeedkii xaggeeda lagu galay. Hay'adda baaraysa walow madaxdeedii ay tagtay, balse hay'adda kale inay baarto la rabay kiis dila waay. CID la rabay inay baarto. CID kiiskaasu ma hayna ay yidhahdeen, wax baaraana ilaa hadda lalama soo xirin. Hadda waxaan rabnaa kiiskaas meeluu marayo sida uu yahay waxba details kama helo. Ma waxaan leenaha marka meel buu marayaa oo iska riyadan iska wadaynaa. Hooyadii waa hadlaysa, waxaad arkaysa hooyadii intaasaan aamusnay tiri wax ila soo xiriiray ilaa hadda maayo, kiiskaygana albaabada wuxuu noqday tirkiisa doorasho lagu aado. So warkaas war suuragala maaha. Marka marba haddii dhibanihii dhibka ku dhacay aan lala soo xiriirino, aan warka meeshuu maray ama xaaladii aan lala qaybsan, kiis aan baaritaankiisa la laabay waa kiis maarata afkiisa la xiro waa.
Fiiri, wax walba horta waqti bay qaataan, baaritaan u baahan yihiin. Kiiskanna waa kiis ka horreeya Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad. Ninkii aad ogeed dadka loo eedeynaya inuu dilay nabadsugu daystana waa ogeed wuxuu ku dhaqaaqaya, wuxuu ku kacaya hadal xataa ciyaalkayna ku hadlin. Afar nin oo isku reer intuu tilmaamo wuxuu yidhi hebelaa dilay, hebelaa googooyey, hebelaa baabuur ku qaaday, waxaasaa la leeyahay. Marka waxaa la intelligence ahay waxbuu ahay baa lagu leeyahay.
Caawa aniga Axmed ma kula hadla caawa aniga Axmed ma kula hadla caawa.
Fiiri, Doqonnimadan kuu sheegaya.
Axmed anoo kula hadlaaya waxaan caddaynaa oon aan caddaynaa markaan afar arrimood ama shan arrimood baan kuu soo bandhigo, adna igu markhaati furaysaa in Fahad Yaasiin dilkaas uu ka dambeeyey. Laakiin waxaa la rabaa in dadku caddayntiisa wixiis dacwo oogistiisii la abuuro oo la sameeyo. Haddii aan la samaynaynin macnaheedu waxay tahay aniguna kiiskaas camalan gelaawa, macnaha saasaan u fahmi karaa, ama kiiskaas noocaas oo kale ayaan samayn doonaa wa yaan sharcigu shaqayn wa. Ha, laakiin inuu Fahad Yaasiin arrintan galay cid la weydiinaa male. Qof kasta aqli leh, qof garaad leh, qof kasta wax fahmi karaa waa ay tahay, waana cadda, wax iska weydiin lama aha. Meelaha u saarana ama la hableeya ama la aadaana wax kama jiraan waa cid walba oo garasho lana way fahmi kartaa.
Maya, isku raacsanahay Fahad Yaasiin iyo Cabdiraxmaan Dheere iyo Farmaajo inay kiiskan ka dambeeyeen, isku raacsanahay.
Waayo, waa ka dambeeyey. War kama taagan. War kama taagan.
Caawa war kama taagna. Haddii aan shan arrimood kuusoo qabana, tusaalaan kugu cadeyna.
Haddii baaritaankoodu dadweynaha Soomaaliyeed wax cad oo sidii mataqaana screenkii oo kale loo soo saarayo oo lagu maqan yahay, walaalo, maxaa u diideysaa? Waayo dhulkan wuxuu noqday nabad sugidii waxay noqotay meel ay xidhiidho ku samaysteen.
Fiiri, hooyadii baa hadda cabanaysa. Fiiri, War dhibanaha si ani kiis markaan baarayo, qofta dhibanaha waa inaan xiriir contact la sameeya. Sababta contact loola sameeyo waa maxay tahay? Hooyada xaaladdu xaalka xataa brief yar laga siiyo, kiiska weli waa lagu guda jiraa, laakiin hooyada in haddana soo qayriso ani ma malaynaynin ba run xaqiiqiyo beena ku sheegi maayo, ma malaynaynin in caawa ay gabadhaasi aan la xiriir aan lala sameyn, kiiska inuu fureen moodaya, laakiin waxaan ogaaday kiiska in afka ababay loo laabay.
Walaalow, hooyadu waxa waaye waa hooyo iska mataqaanaa dhib ku dhacay, wayna rabtaa waxay loo soo dedejiyo.
Xaqay u leedahay in lala xiriiro, loo sheego.
Laakiin annaga
Fiiri, dhibanaa tahay, xaaladaada waa lagu jiraa, at least qalbigeeda u fiyoobaana.
Hooyada 5 sano, 4 sano dadaan u sheegin gabadheeda meelay ku sugan tahay, waxay ku dhimatay. Hadda waaba socdaaba kiiskii oo sida aan qabo mar dhowna waa soo gabagaboobi doonaa, xaqiiqdii baa la keeni doonaa, markhaatiyaasha la keeni doonaa, dhakhtarkii loo geeyey gabadhaa la keeni doonaa.
Waa maasanta Jaamac. Barnaamijka gabagabaan ku marayna waa dhownahay, laakiin waxaan rabaa caawa inaan meel ku xirno. Jaamac, caawa bishu waa 29, berri waa 30 insha Allah, maalin khamiis waa insha Allah. Waxaan habeen khamiis soo gelayso, waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii Alla raali ka dhigo jimca soo gelayso.
Jimca soo gelayso.
Haa, jimca soo gelayso. Waxaan ku sanadka cusubna insha Allah 2 maalmood baa nooga dhiman. 6 bilood kadib aan iska waraysan doonaa taleefonka waa xariisana 6 bilood kadib aan kusoo wacaa.
Insha Allah, insha Allah.
6 bilood kadib fiiriya meeqay noqonaysaa?
6 bilood kabacdi
Waa 6 bilood kadib, waa July, June 31-deeda ayaan kusoo wacaa insha Allah haddii Alla raali ka dhigo Biidnillahi alkariim.
Biidnillahi. Ma
Haddii hadalkaas caawa ka noqdo oo warka aad sheegaysa caawa sifahaas iyo tilmaamahaas aad bixisa caawa soo baxaan, caawa waxaa igu ballanaya ku yidhi inaan kaa ku farxad geli doono, anaa ku farxad haddaa warkaas Hadalkaas aniga hadalkaan rabo waay.
Waa insha Allah, waxaaba dhici karta 6dan bilood. Fiiri,
Waxaad sheegayso waxaan jeclaa waay, waxaan jeclahay in wax walba shaqeeyaan, laakiin aniga Xasan Sheekh Maxamuud ugu sabcad waa madaxweynahayga waay, inuu guuleysto, wax qabto ayaan anigu fadhiya, inuu xilka, inuu xisaabta dhaba sameeyo, inuu seefta gal kala baxaan raba. Laakiin haddii uu socon waayo, sidaan rabno u socon waayo, oo hor u wadi waayo, oo la dagaalka la dagaalanka argixisada dhab ka noqon waayo, cadaaladda dib u habeynta cadaaladda dhab ka noqon waayo, war aniga wax kale uma fadhiyo. Cadaaladii waxaan u fadhiya in Shabaab ula dagaalamo. Xasan Sheekh wax dambe oo ka rabna malaha, 20 sano dambe waxaan xil u dhiibanayna.
Fiiri, dal 60 sano cadaalad
Hadduu labadaas waa labada loogu daro waa cadaaladoo laago iyo Shabaab loola dagaalamo.
Dal Qof walba cadaalad jecel. Dal 60 sano cadaaladii ka dhumay, 60 sano xornimada aan haysano cadaalad ma jirin. 60 sano hadday noqoto scholarship, hadday noqoto darajo, hadday noqoto wax walba waa ku dhisnay. Marka see lagu minguuri karaa? Xataa cadaalad darradii waxaa ka soo qayb noqda xataa kuwii wadaadada aan dhehayno oo noogu roonay aan dhehayna diinta ha loo aado ayaa cadaalad darra la yimid oo ka hadlaya.
Waa lagu gambanaya Diintaan Ilaahay aan nasteexo waaye, diintaan shaati lagu gashanayo, dadkaada iyo deegaankaada iyo dadkaada xoolahooda lagu dhiigooda iyo dhaqaalahooda lagu banaysanaya waay. Waana shaati ugu dambeeyo la gashto ah. Shaatigan mar baa lagu gashtay, laakiin mar dambe la gashan maayo. Ka soco.
Waa runta, waa runta. Marka ayuu taas waa wada wadayna insha Allah. Hadda insha Allah khayran kuu rajeynaya.
Jaamac, waa ku haraysa, waan kusoo wici doonaa insha Allah. Caawa taariikhda meel ku qorayna insha Allah. Waa mahadsantahay. 10-ka daqiiqo noo dhiman dadka insha Allah.
Waa mahadsantahay aad iyo aad.
Hay brother, Aad waa mahadsantahay. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo walaa, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaada halkaad joogto, brother?
Calaykum salaam.
Magacaada iyo halkaad joogto?
Waxaan joogaa
Yah?
Waxaan joogaa Kenya.
Magacaada?
Cabdikariin.
Cabdikariim, barnaamij wata?
May, ma dhawaa soo galaya, lama socdo.
Waa mahadsantahay. Marka qofta la socotaan socodsiinayna, raallah ya khayr Allah ku siiyo. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed, see tahay?
Heer sare, saara lamda saara kusoo dhawaas WTV Soomaali Wadani TV. Caawa laba barnaamij miiska noo saaran, labadaba waqtigeed ka faa'iidaysana si aan laba qof oo dambe u siino barnaamijka. Waxaan jeclahay inaan labada mawduuc aad taabato insha Allah. Waa soo dhoweynta Xasan madaxweynaha Jabuuti Muqdisho si usoo reer Muqdisho loo soo dhaweeyey, maqaamka loo sameeyey, nin mudan ma yahay marba hadduu ku hadla hadallada baraha bulshada loo soo dusiyey ee isagu uu ku xantamay, asigoo mar walba Soomaaliya dhibkeeda inuu ka shaqeeyo aad dareemi karno. Halkaas uga gudub hadalladan haddii sideeta loo fasiro waay. Laba, qodobka labaad oo ah Laascaano, maxaa u sababa inay maxaa ma istaahishaa in dhiigi dagaal uu ku daato 2022? Adlee waa horu gal insha Allah.
Ka faa'iidayso 3 daqiiqo.
Kow horta ninka ina Cumar Geelaan ka hadlay, ina Cumar Geele Soomaaliya dhibaatada 30-ka sano ku jirtana ayadaa ku haysay. Waxa ka dambeeyana inay Soomaaliya laba lugood qabsan weysane waa ayada. Maalin walbaba annaga horta 2023-diyaa joogaa Irir Soomaali waxa la dhahay horta maba jirtaba, because Hawii waxa la dhahayana maba jirtaba, because laba tiimne meeshaan haysto. Hawiina shaqo kuma laha, Hawii waa ku rafaadsan yihiin, waa ku qatan yihiin, qabiilo badanaa ku go'doonsan. Marka waxaas waxaa lagu dhahaa 91-dii iyo sheekadaas ay socon jirtay, laakiin hadda ma socoto. Horta in Cumar Geele waa ka xumahay inuu horta sheekadaas keeno. Maxaa kuu soo haray? Dowladdan hadda oo joogto asaa haysta, asaa soo dhistay, asaa xukuma. Ha u maleynina Soomaaliya in ay maanta madaxweyne ee u yahay in Cumar Geele qofkuu rabane oo lasoo uu dooranayo, qofkuu rabana uu diidayo. War adduunka ma aragta baarlamaan adiga maanta adduunyada Ilaahay baarlamaan madaxweynaha Xasan Sheekh inuu Jabuuti tago, baarlamaanka Jabuuti mala kulmi karaa? Mala hadli karaa?
Taas waa iska caadi, waxyaaba waa laga hadlaa baarlamaanka. Waxaan rabaa inaad u gudubto haddee hadal baraha bulshada cod ah oo la soo geliyey ee uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya meel walba lacag ha la geeyo si khilaafaadka dhexdooda isku mashquusho. Arrinkaasi Ismaaciil Cumar Geele hadduu ku dhaqaaqay in haar heerkan soo dhaweyn iyo xurmad saana loo sameeyo ma mudna, ma mudan yahay?
Asoo hadalka ku dhaqaaqa maxaa kugu dhacay? Ninkan asaa dadka soo saartee, lacagtii oo hala siiyo waqooyi, hala siiyo koonfur, hala siiyo Xasan Sheekh, ha lagu doorto maaragtay Soomaaliya ha loo doorto. Ciidanaa la keenaa weli oo Jabuuti oo elaboorka Soomaaliya ilaalinayaba. Ad wax kale cinde ciidanka waxaa xukumi doona Soomaaliya elaboorada waxaa la keenaa jandamaari oo Jabuutiyana la keenaya. Maxaa kugu dhacday? Waddanka asaa haystee.
Okay, Laascaanaan gudbayna marka. Laascaana ma mudan tahay inay sidaan dhiiggeedu daato iyadoo ay tahay reer Laascaana yihiin halkii xorriyadda Soomaaliya ka ambaqaaday ama ay gobonimada Soomaaliya dadkii soo hoyay ay kow ka yihiin ama halgankii gobonimodoonka ee Daraawiishta? Maanta ma istaahilaan maadaama magacooda iyo awowayaashood wax lala dagaalamaya ay tahay? See idin kula tahay reer Laascaano?
Kow, laba shay aa dhibaatada reer Laascaanood u haysto. Kow waa Puntlandoo waxna u qabanaynin, qowda maqashi waxna ha u qaban ay taagan tahay, oo mid walba madaxweyne Puntland walbaba oo wuxuu kusoo wuxuu doorashada ku galaa, aniga Sool iyo Sanaag baan isku keenay intuu dhow doorashada ku galaa, maalintuu kursiga korane lama arko. Iyo dowladda Soomaaliya ciddaas maadaama ay rabaan inay Soomaaliya kusoo darsoomaan, waxaa laga rabaa madaxweyne Xasan Sheekh inuu dadkaas il gooniya ku fiiriyo, uu dhaho Sool iyo Sanaag gobol qaata maaragtay calankiina Soomaaliya hoos imaada. Soomaaliya dowladda Xasan Sheekh waxay ku mashquushaa Gado, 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 Gado. Tanaaba qabasho u baahane, tan ma wax loo qabto oo masaakiinta la laynayo.
Allah ciisak, maasha Allah, waa guulayso Saar, waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Guulayso abay maanta waqti ra'yigaada iyo tala soo jeedintaada aad u soo dhaweynana. Bal markaana calaykum salaam. Magacaada halkaa joogto, brother? Magacaada halkaa joogto? Halo, laba maran socde. Halo, magacaada halkaa joogto, brother?
Asalaamu calaykum.
Halo.
Brother, magacayga waa Maxamed Ibraahim, waa kaasoo salaamaya dalka Netherland. Ii waran?
Maxamed Ibraahim, barnaamijka kusoo dhawow.
Barnaamijka waa ku dhawaa bo, waa ku dhawahay. Waxaan ka hadlaa soo marka horeto soo dhawaantii in Cumar Geele.
Haa, ma mudan yahay qaabkaas in loo soo dhaweeyo maadaama hadalla lasoo dusiyey aan ka aragnay baraha bulshada?
Maya.
Taas u gudub.
Hadalladaas waxaa ka weyn ba oo aan ku diidanahayba 30-ka sano ee Soomaaliya waa ninka Soomaaliya halkaa dhigay oo xaqiray oo qaybna cagta hoosteeda gashiyo 4.5 noo keenay oo wax walba noo soo hogaamiyey. Laakiin waxaan aaminsanahay maanta inuu helay wixii uu raadinayay miro dhalkeeda.
Waa gartay.
Dowlad jilicsan oo dadkeeda iyo dadkeeda u naxeen. Inta keliya shalay ku dhacday reer Muqdisho oo ehelkeyga inta ku dhacday shalay mid ay weligeed ka soo waaqsanayeen ma ahan. Iskoolaadkii, diyaaradihii dadka xanuunsanaa loo qaadaya ka baaqday, saddex hablood aan maqlay inay ku dhinteen fool.
Waxaasoo dhan waxaa Ilaahay dushiisa ka dhigay madaxweynaha iyo dad kale. Protocol xumada ra'iisul wasaarihii waxaan arkaya dhex taagan saf.
Marka maqaamkaas sigoon mudnayn oo haddana Dhibaatadaas sababteeda lahaaday xusoo xukuumadda lafteeda dhibaatadaas ma laha. Marba haddii asaga oo soo dhaweyntiisa maqaamkaas isigoo ah nin kaligiis taliya dadkiisa u daran, nin waxaa la yidhi, nin ku dilay hoos kuma jido. Dadka uu dhibaateynayo ama asiga madaxda u yahay ayaa dhibaato la yaaban. Marka annagu meesha uu noo dhageenayo waa hakee marka adigu soo kama
Marka bay tan ugu daran waxay tahay madaxda iyada protocol xumada ra'iisul wasaarihii waddanka oo saf ku jira, kuyuu ku jira, adduunka kamay dhicin oo soo dhaweynaya ninka mujrimka. Tan labaad oo arrinta Anigu cidna ku dhaliil Laascaanood, cidna ku dhaliil maayo.
Laascaano.
Waxaan ku dhaliilayaa 17 xildhibaan bay ku leeyihin baarlamaanka Puntland ku leeyihiin. Markii la damco in Puntland la codeeyo oo isbeddel lagu suubiyo, iyagaa lagu shubtaa. Madaxweyne walba iyagaa sabab u ah inuu yimaado, wuxuuna kusoo galaa kaabeek. Sida hadda gabadha igu horeysay ku hadlaysay, madaxweyne kasta wuxuu kusoo galaa Laascaanood, Laascaanood maalintuu fadhiistaan ugu dambeyso. Sababtan waxaa leh 17-ka xildhibaan ee Warsangeli ee Dhulbaantaha iyo sagaalka xildhibaan ee Warsangeliga baa laga
Walaalo, waxaas inta gobollada iska daysta ayagu soo maaha, fiir, ayagu soo maaha dadkii Soomaaliya halgankii Daraawiishta, halganka xorriyadda dadkii lahaa, awowayaashood ay soo hoyeen, soo xaq uma laha laftooda qabiil qabiil xukuma inuusan jirin, in Majeerteen uu Dhulbaanto xukumo makula qurxoon tahay?
nimanka Maya,
In Isaaq Dhulbaanto xukumo makula qurxoon tahay? Soo Dhulbaanto jira maa?
Maya.
Soo dad ayagu maamul samaysan kara maa? Maxaa horta maxaa keena Soomaali gumaystoon ayaga ahayn lama hayleene?
Maya, Axmed,
Maxaa keena taas? Ma fahamsan kartaa?
Waxa keenay Waxa keenay waa yacni waa yani waxa weeyaan kuma kalsoono dhulkoodii, deegaankooda kuma kalsoono. Maalintii ugu dhaweyd Sheekh Xasan ninka la yidhahdo
Marka qaladka ayaga xaggooda uu ka socdaa. Marka dhibaatadu dhibaato ayagu soo abaysteen, marka ayagaan ogolayn oo facaatugu noqday macnaheedu saas
Ha, waa dhibaato dhexdooda. Hadda Puntland mid ma la yidhahdaa, ma maqashaa? Puntland ma maqashaa? Ciidanka xuduudda waa ay ku dhisan yihiin oo u xoreeya wadamada, u xoreeya oo dagaalada la gala, number one waxaa ka ah Dhulbaanta ka ah. Dalkooda ma xoreysan karaan.
Marka waa dad maskaxdooda aan maskax kale ku shaqeey, aan maskaxdooda ku shaqeey.
Kalsoonida ka maqan, kalsoon waa dad aan ku kalsooneen dhulkooda, dhexdooda isku kalsooneen.
Hadda waayo wax lala dagaalamay soo maaha isirkooda waxa lala dagaalamay oo taariikhda wanaagsan oo ay Soomaali ku leeyihin wax lala dagaalamay soo maaha? Ilaan labaduba taariikh dahabi kuma laha siday iyagu leeyihin. Taariikh dahabiya Soomaali u qoran inay yihiin dadka xorriyadda Soomaaliya keena, inay yihiin ciidamadii kusoo riday diyaaradda Afrika oo dhan bay ka tilmaaman yihiin oo diyaaradda kusoo riday, maaragtay, ii sheeg maxaan ku dhagax kusoo riday nimankii saas ahaa ee magaca wanaagsanaan lahaa ee aweesho sidaas ahaa, in maanta qabiil Soomaaliyeed dushooda ay ku noolaadaan sidii ay barti ka noqdaan deegaankoodii, ee hooyooyin gabdhahooda, waxgalkooda, indhadgaradkooda, aqoonyaankooda la dilayo, meydkooda la jiidayo, shalayna dadkii martida u ahaa walaalahooda raxweynta hortooda lagu jiidayo.
Maya, male. wadankii waxay ahayd dadkii ugu horeeyey dadkii ugu meesha
Adeero indha xuma, fool xuma soo maa? Meeshaas qurux Soomaali ka muuqato lama dhigi karo.
meesha ugu Meesha ugu horeyso laga soo galay nimanka laga soo galay waa hab waa odayaasha dhaqanka weeyaan iyo siyaasiyiintooda. Fiiri qabiilka maanta ugu islamada badan Soomaaliya oo jiifada ugu hooseysa isim leedahay waa Dhulbaante. Waxaa loogu talagalay reer reer qabsada inaanu jirin. Waxaa lagula dagaalamaya isnimadii, isimkii labadii isin ee waaweynaa baa lagula dagaalamaya. Waxa waxyaabaha yararkoo badan loo suubiyey.
Waayo hadda waxaan ku weydiiyey isimadooda iyo garaadkooda iyo isimadooda ayagoo dadkooda la baabina oo hal maalin shan meyda meel ay taallo, walaalo, muuqood maxaa loo waay?
Waxaana weeyaan
Maxaa loo waay? Xaggee jiraan? Soo nimanku garaada ma laha, soo isim ma laha. Garaad iyo isim inay sheegtaan ma laha.
Waa leeyihiin.
Maantoo kale waxaa rabay inay ay horboodaan oo hor socdaan ayaa loo baahnaa.
Maanta waxaan dhiirigelin u hayaa aniga dhalinyaradii sportska ciyaaraysa ee gubtay ee ka soo baxay ciyaarihii ka soo baxay iyo nimanka hadda xilka iska casilay iyo waxbarashadii maanta oo ay diideen imtixaanka inay galaan. Odayaashii kale Hargeysa ka soo hadlay waxay leeyihiin mag baan bixinaynaa hala qaato isimada loo
Caawa caawa iga qor. Cabdikariino, caawa iga qor walaalo, caawa iga qor. Haddii halganka ay wadaan, wallaahi hadday bil sii socdaan, dee Somaliland meesha waa ka baxaysaa, dhaqaalaha la siiyana meesha waa ka baxaa, caalamkuna waa ku soo jeesanaa. Waxay heli doonaan inay helaan dad deegaankooda xor u noqda, inay noqdaan gudnimo waa ka baxaya.
Insha Allah.
Insha Allah. Ilahay waxaan ka barya in Ilahay waafajiyo khayran ku rajana, laakiin aad iyo aad ula xanuunsada walaa dhaawac ahay.
Anigu waa waa halgankan maanta hadda socda Kan hadda socda anigu waxaan aaminsanahay inuu yahay kii ay ku miro dhali lahaayeen, ku nasan lahaay, kuna nafisi lahaa Ilahay idankiisa.
Midda kale, garaad iyo suldaan ninka leeyahay haddaba frontiga ma uusan dadka ka mid noqon, saaxib, inay tirsaan maaba garaadkii waxaa la sheegay geedaha kusoo xira.
Oo muxuu Horta Axmedow, ilaa shalay ilaa dar 3 baa dagaal socdaa, weli isin soo hadlay oo taagan oo dadka oo la ma haysaa
War isin garaad maba lehe. Isin garaad maba lehe, nin iska tuuray hala yidhahdo, meel iskaga xira hala yidhahdo, kii idin yimaado.
male Male, male, male.
Inta la qabto meel baadiya inta la geeyo, geed ha lagu xiro, ha laga soo tago garaadkiisa aus leh, geed ha lagu soo xiro.
Aniga waxaan oran lahaa kuwaas iyo kuwa horgallada xirxiraa dhihi lahaa, ayaga ka bilaaba.
Wallahi xirxira garaad iyo suldaan iyo garash iyo balaayo aad sheegaysiin, war gee inta qaadiin toga maraya, maaragtay, Buuhoodle gaashiisa maraya, geeya kusoo xira, ka soo taga. Dad idin noq maayo kuwaas, dad idinka raaci maayo.
Saas wey. Saas wey. Waxba qaban
Waa maasanta barada.
Wallahi hadda fiiri, aniga nin deegaankaas dad maaragtay aniga aan isir ku lahena, laakiin waxa ku dhacaya waxaan ka kala xanuunsanaa waa sababto waa dad walaalehena, waa dad Soomaaliyeed, waa dad sharaf leh, waa dad maanta aan taariikhda ku baranay inay maanta xorriyadda aabaheed hooyada ay ahaayeen. Waa koma halow siyaasi Januune Jaamac, ku soo dhowo SWTV, barnaamij mala socotaa?
Waan la socdaa, Cornel Maxamed Diidi.
Ku soo dhowo SWTV. Saaxiib, adoo mahadsan.
Horta ummadda waa salaamaya.
Caawa barnaamijkeenu laba arrimood buu saaran yahay. Marba wuxuu saaran yahay soo dhaweynta Xasan, soo dhaweyntii maqaamkii loogu soo dhaweeyey Ismaaciil Cumar Geele, ma mudan yahay? Marba haddii aad Soomaali aad ognahay inay taariikh waxyaabo badan Ismaaciil laga hayo, bal inuu mudan yahay kala bal noo sheeg. Labo, reer Laascaana ma mudan yihiin maqaamkan maalmoba in dhiiggooda la daadiyo? Adlee waay marka Jaamac Januune Jaamac.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed yar daligii dibad waan salaamaya. Salaan kadib, adiga oo Maxamed Diidi waa ku salaamayaa. Haddaan topiga usoo noqdo, laba waxyaalood baa weydiisay. Mudan yahay Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti ee Soomaaliya ee Jabuuti. Ismaaciil waa oday Soomaaliyeed weeyaan. Dalkan Soomaaliya wax badan heelka waxa weeye horey loogu galay buu abaalkiisa gudayaa. Waa oday Soomaaliyeed weeyaan, waana aad baan usoo dhaweynaynaa insha Allah. Xagga Ismaaciil nin odaya weeyaan, hadde howlo u yimid af Soomaaliga iyo wax noocaas u yimid. Soomaalidu waa iska fara badan tahay, qabyaalad iyo balaayo ka sheekaysaa iyo waxaa la aqoon. Laakiin Ismaaciil waa nin oday Soomaaliyeed weeye, aad baan anigu ruuxiga usoo dhaweynaya anoo joogo cala jaamaca. Ilaahay xifdiyaan leeyahay Ismaaciil. Taas waa qodobka.
Ma maqashay hadal hadal baraha bulshada isla Weerarsanayo oo Ismaaciil uu ku leeyahay Soomaali Jijiga lacag ha la geeyo, Boosaaso lacag ha la geeyo, Garowe lacag ha la geeyo, Hargeysa lacag ha la geeyo, meel kastoo ay Soomaali Jijiga ha la geeyo, meel kasta Muqdisho ha la geeyo, si la iskugu diro si ay annaga nooga mashquulaan, haddii kale annaga nagu mashquulaan.
Madaxweynaha keligiis ma imaane.
Hadalkaas baraha bulshada loo soo dusiyey, see kula tahay hadalkaas?
Walaal, qofka internationalka ah hadalkaasi Ismaaciil ma orane, nin baa ka been abuurtay oo hadalka Ismaaciilna hadal ina Cumar Geele hadalkiisa waa hadal cad oo la yaqaan weeye. Hadalkaas hadal iska dacaayada buu ahaayo asaguna Maya, may.
Marka hadalkaas waxaa leedahay hadal Ismaaciil yiri maahan aad leedahay? Codkaas cod Ismaaciil maahan aad leedahay?
Maya, asaga ma.
Hay dadka u daynaa.
Maya.
Hay ka soco marka.
Codka Ismaaciil maaha oo Ilaahay ogyahay, hadalka Ismaaciil maaha. Aniga xaqiiqadan ka hadlaa sida Waa nin.
Say waa si adigu qiyaasto. Waa mahadsan tahay. Aniga lafteedu aragtida aan qabno waa mid ka gedisan. Waxaan leenahay hadalka Ismaaciil waa yiri aan qabaanay. Hore uga soco marka, ka soco, ka gudub, haye.
Maya, hadalka Ismaaciil ma ahayn oo nin kale buu ahaa. Haddaan tan Laascaanood usoo noqdo, Laascaanood waxyaalaha ka dhacay runtii, inta dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna, inta dhaawacna Allah boydhayo. Waxaa fiican Soomaalidu qof walbowba inuu Ilaahay u noqdo waa muhiim weeyaan. Somaliland dhulka ayaga gacanta ku haysta, ama Dhulbahanta ha noqdaan ama Isaaq ha noqdaan ama Hawiye ha noqdaane, Foqoshina ha noqdaane, waxaa magaca le Somaliland ayagaa gacanta ku, ayagana wax isdilayna waa iyaga weeyaan. Waxaa loo baahay marka yaa wax dilaya weeyaan. Arrintaasi waa arrin aan aad uga xunnahay weeye. Dadkan qabiil ahaan Dhulbaanta iyagaa isdilaya, hoos isku dilaya, Miisaaq baa dilaya. Laakiin waxaa ku fashilma arrintaasi xagga amniga Somaliland way ku fashilmeen, maxaa yeelay ayaa gacanta wixii ku haya. Burco wax laguma dilo, Hargeysa wax laguma dilo, Berbera wax laguma dilo, Boor wax laguma dilo, laakiin oo Sool ba wax lagu dilaa. Sool yaa ka dambeeya? Allah igu calal, ma garan karno. Marka madaxweyne Somaliland wuu ka hadlay, dhibaato badan baa meesha ka dhacday. Marka waxaa la rabaa in shacabka isdejiyaan, dalka ay waxay baabi'inayaan iyo muhiim ma aha, iyo dhulkay burburinayaan, dhulka dhulkooda weeyaan. Dadkana ma kala maarmi karaan, oo Soomaali weeyaan. Waxyaan waa iska dhamaanaya. Waxaa kale waxaa loo baahan yahay in dalka nabadiis lagu dadaalo. Haddaa usoo noqdo kuwa dhahay Puntland dhahaya waa weerar baan ku qaadana, Puntland 16 sana laga haystaa, beeshtan laga haystaa, gobolka laga haystaa, Garowe fadhiyaan ay joogaan, xagga way joogaan. Marka habeenkeedii oo foqoshanaya xagga waa joogaan, xalakana waa joogaan.
Januune Jaamac Okaay siyaasi reer Puntland aad tahay Januune, haddii dhab loo fiirsho Puntland, waxaa dadka qaarkood waxay ku yidhahdaan Somaliland iyo Puntland ba xus kuma kaaya dhaamaan, oo labaduba waxay raalli ka hayn maamulkanaga oo Qaatumo inuu noolaado.
Marka waxaan
Taas mala qabtaa mase waa ka fikri duwanta? Maxaa ka jira?
Waa been. Markii la eegay Somaliland iyo Puntland, Somaliland Nafaca ugu badan bay ku bixisaa iyo Berbere waxay ku bixiso tan ayay ku bixiyaan. Maxaa yeelay ayagu dhul bay doonayaan oo waa goosnay leeyihiin inay dhaqaalo badan ku bixiyaan. Wax badan Puntland waxuma qaban, Somaliland gobolkaas Sool waxuma qaban. Abtirsii waa wadaagaan oo hadda dadku abtirsii waa la wadaagaa. Dee meesha dadka degaan waxa weeyaan gobolka Soolne dee Habagidirna waa degan tahay, Dhulbaantana Daaroodna waa degan yahay, Isaaqna waa degan yahay. Dadkana waa dad ehela oo dhammaantood markii si loo eego dad ehela oo xigtaa weeyaan, laakiin marka
Soomaalida ma wada ehela Soomaalida ma wada dhalatay oo meelaan la isku qof walba qabiil aan dhalin u gelin lama arka, laakiin waayaan daba annagu dhaqanay iska kaa yahay. Ha yeeshee haddii aan dib ugu soo noqono Laascaano waxa lagu dilo, waxaa tiri waxaa hadalkaada ku jirtay meelaha Somaliland Isaaqu dego dil kama dhaco, maxaa dil kaga maxaa dil Laascaanaha ka dhigay? Waa iska caddahay taasi, waa wax iska cad waaye. Sababtoo ah dilkaasi waa dil laga soo maleegay meelo kale oo dadka la dilay waa dadka reer Sool, waxgalkoodii, aqoonyahankoodii iyo nadgaradkoodii waxa la dilaya, indhahoodii baa la dilaya, aqoonyahankoodii la dilaya, dadka indhaha u ahay baa la dilaya. Marka sow taariikh la reebayo oo taariikh lala dagaalamayo ma sawir saasa ma ku muuqda in taariikh dadkan ka soo jeedaan iyo waxgalkooda iyo nadgaradkooda marba haddii lala dagaalamayo in ma aha soo maaha ma aha dad lala dagaalamayo taariikhdooda dambe iyo waxgalkooda.
Horta niyow qofku horta waxaa fiican inuu markuu qabrigiisa iyo qiyaamihiisa u xisaabto waa muhiim weeyaan. Dadkan la dilayo hadda ma oran karno, ma caddayn karno waxa dilaya waa dadka ciidankaas Somaliland meesha jooga. Ciidanka waa ciidan aad u fara badan oo meesha degan oo qabiil walba ka kooban oo Somaliland la magac baxay oo Somalidiid ah, laakiin ma garan karno, laakiin wax caddayna lama hayo. Laakiin muhiimka waxa weeyaan inay Soomaalidu dib isugu noqoto waa muhiim weeyaan. Hadda waxa ani waxaasoo dhan igala daran, hadda waa ogeydo Puntland taaba igala daranba. Hadda kii Siciid Cabdulaahi Daniga Al-Shabaab hadda waxa Laascaanood ku dhimanaya iyo waxaa laga sheekeynayo iyo dadka way dhimanayaan, war walba dhimasho joog waa dadku kon kan wax dilanaya isagaa uu dhibaato aqaro u qaba, laakiin waxaa ka daran Puntland ka daran, waxaas dhan Puntland baa ka daran. Maxaa yeelay dadkaani meesha ku dhimanaya wax gurmad aan u bixinayn oo dhibaato halka Garowe kafey ku cabayaan oo kafey halka kafeyga kondor ku cabaya ee gobolka Sool ka soo jeeda ee halkaa jooga oo kuwo kale xaggaasi joogaan oo ciidanka ugu badan oo waa Sool weeyaan. Nin Isaaqa intuu iska yimid meeshtan wax kuma dilo. Dadka wax gobolka Sool degan waxa weeyaan waa reer cayr ka mid oo boqoshana la yiraahdo iyo Dhulbahanta weeyaan. Dadka waqooyi ka yimid ee Boorama iyo ka yimid maxaa meesha la yiraahdo iyo muxuu ahaa iyo Hargeysa iyo Burco iyo ciidan waa ciidan bay wadaagaan wey. Waxa la socdana waxa weeye kuwa u dhashay gobolka Sool weeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay waxa kan waa dad ehela weeyaan in waxaa lagu xaliyo nabad lagu xaliyo weeyaan. War xabaddu faa'iida ma yeelato, laakiin kuwa hadda Garow ka qaylinaya ee 16 sano qaylinaya ee hadda burburka Soomaaliya ku wada Siciid Cabdullaahi Deni kow ka yahay, ummaddan waxa baabi'inaya kow waa siduu ka yahay. Ee hadda waxaa leeyahay Muuse Biixi oo xididka la aho oo la joog. War dadka waxaa loo baahan yahay Soomaalinimada in la shaqayso. Kuwa hal cilada waa leeyihiin Soomaaliyad weeyaan oo Soomaalida ma ogola, waa goosnay leeyihiin. Dhibaatada iyada Soomaaliya dowladda Siyaad Barre u geystay ayaa ayagana rabaan hadda inay ku caburiyaan. Waxaasna wax la qaadan karaa ma aha, laakiin waxaa loo baahan yahay war aqliga ha shaqeeyo. Ayagu ruuxuna way hadlayaan, waxay leeyihiin anagu wax ma dilno oo ma layno, mana ku dambaabi karo. Hadda oran nin Isaaqa intuu ninka dadkaa iska dilaya anu ma aaminsani, laakiin waxa wax dilaya waa wax un balaayo meel ay ka timid aan la garanayn. Dadka dib ha isku noqdaan, Soomaalinimada ha shaqayso.
Aad iyo aad
Dadkan meesha degan hadda 26-ka la dilay, lix waa Habagedir, wax 54 baa la dilay baa la yidhi ilaa hadda si 4 sano u dambeysay. Lix waa Hawiye, waxaa leeyahay lix waa Hawiye, 40 iyo 38-na waa Dhulbahanti. Dhulbahantaha inta la hadda wax cadna looma hayo, qofkaasi qof dil lama hayo. Mar meelaha Reexweyn baa lasoo tahriibiyey oo la keenay. Alaana dagaalka waa socdaa oo hadda ninka ugu dambeeya Hadraawi ahaayo waa kala dilay. Marka ma garan karna waxa kan waa qurseen baan ku qurseen baa wax kan baan leeyahay. War Soomaaliya dib isugu noqda, dadkan dad ehela waaye, Soomaali ma kala maaranto. Ama Hargeysa joog ama Garowe joog.
Waa ku mahadsan tahay Janno Jaamac, Waqtigaana soo haya aad iyo aad u mahadsan, waqtigeeda qaaligaad nala qaadatay, waa mahadsanta brother, guulayso brother. Kaas waa siyaasi waa siyaasi reer Puntland, Janno Cali Jaamac, aad iyo aad mahadsan Janno.
Aye, asalaamu calaykum.
Halkaas ayaan caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeyna. Weliba saacad iyo bar ayaan caawa qaadanay, 15 ama 15 ama rubi saac ayaan saacaddeena ku darsan. Waxaan rabaa halkaan haddii aan abaa Soomaali Wadani TV aan wargelina, haddii aad hayso tusaale ama talo ama barnaamij aad jeceshahay in laga hadlo ama mawduucaad sida dadka Soomaaliyeed in laga falanqeeyo ayaa dadka loo soo bandhigo ayuu ku wanaagsan yahay. Marba haddaa is leedahay walaa waa kula shaqaynaynaa, nala soo xiriir, nagula soo xiriir WhatsAppka dusha sare saaran, qoraal ama cod inoo soo duub. Barnaamijka waa isla qaada dhigaynaa, waa isla farsamaynaa, waa isla soo gudbin doonaa. Arrin aad leedahay ama mawduuc aad leedahay bulshadu inay ka doodo ayaa loo baahan yahay, waa kusoo dhaweynaa. Ama na soo wac, si toosa noo soo wac xilliga doonta, saacadii doonta ha ku noqoto. Haddii aan nahay bahda Soomaali Wadan TV, alaab waxaan u shaqeynaa waxay tahay dalka iyo dadka iyo diinta. Caawa waxaan mar labaad mar saddexaad aan u hambalyana inta ka qayb qaadatay barnaamijka, intii qayb ka ahaatay, inta soo wacday, inta aan fursad u helin, dhammaanteed saacadday barka aan ku jirna waxaan leenahay waa Soomaali Wadan TV alaab ugu barataa warbaahinta madax bannaan ee shacabka Soomaaliyeed intiisa badan falanqayntu ayaga xaggooda ka timaada. Caawa halkaas barnaamijkeeda ku gabayn. Waana Axmed Diidacadda isku soo dabriday, idiin soo diyaariyey. Waxaan leenahay habeenka habeen wacnado meel baa ku joogtaan. Soomaali Maxmed, Ilahay waxaan ka baryaynaa nabad iyo barwaaqo. Ilahay waxaan ka baryaynaa dalkeenu nabad noo noqdo. Waxaan ku rajoweynahay in Ilaahay dhibaatada dalka dhibka jira, in Ilaahay isfaham iyo horumar Ilaahay uu ku doomayso ummaddeenu. Dhibaato badan ee dalkeenu soo maray, waxaan rajaynaynaa in dadkeenu Ilaahay uu ka bixiyo dhibka iyo brobleemadan joogtada iska ah oo runtii aad moodo haddaad si u fiiriso ummad kasta dhib waa soo martaa, laakiin way ka baxdaa. Laakiin haddaad aragto dhibkii aan dhammaanaynin, waxaad arkaysaa markaas inay markaas dhibkii ay dad kale dhib ku leeyihin. Waxaan rajeynaa in halkaas caawa barnaamijkeeni aan ku soo gabagabeyno. Waanoo in leh Axmed oo dhahaya habeenka habeen wacnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
Ha kulmeen dadweyna muddo dheer kadeedna, ha kulmeen dadweyna muddo dheer kadeedna, ha iskaashadeeno, ha kordhiyo wanaage. Ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeedna, ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeedna, ha iskaashadeeno, kullibaa israaceen. Kakacnaabada huruday, kalsooni halla gaare. Kakacnaabada huruday, kalsooni halla gaare.